الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرابعة، tii afraad oo ku saabsanayd masaa'il laha tacalluq mima sabaqa fi taqsiim alxukmi ayuu halkan kaga hadlaya masaladan ayada. Welina waxay ku saabsan tahay waqtigii bay ku saabsantahay, waqtigii ayaa laga hadlaya. Wuxuu yihi: idaa wuqita, haddii loo waqtiyo, loo madaleeyo, almatluubu, shaygii la iska dalbaayey, ama waajib ha ahaado ama manduub ha ahaadee, biwaqtin, waqti haddii loo cayimo. Ayib, waad fiirin wey waqtiga, waad iska fiirin wey, ha degdegi, u qaybsami doonaa. Idaa wuqita almatluubu, matluub waa tan soo sheegnay, oo wax lagaa dalbahayo oo ama waajiba ama manduuba. Idaa wuqita almatluubu biwaqtin, fain kaana, hadduu yahay musaawiyan waqtigu, fain kaana alwaqtu, hadduu yahay musaawiyan, mid la siman oo ku eg oo jin ku ah weeye, lilficli, ficilkii ku eg oon dhinacna u dhaafi karin, fa huwa almudayaqu, kaa asaga waxaa la yidhaahdaa ciriiri baa la yidhahdaa. Mudayaq, midkii la ciriiriyey, lasoo koobay ayaa la yidhaahdaa. Mar haddii waqtigii iyo isla eg yihiin iyo cibaadadii, waxaan leenahay hada alwaqtu mudayaq baan leenahay. Ayib, taada mithaalkeedu waa Ramadaanka. Fajarku markuu saa u dilaaco ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, hada huwa Ramadaan siyaam, hada huwa siyaam lyowm. Saa fajarku u dilaaco, raashinka xaaraan buu kaa noqdo. Qoraxdu markay dhacdo waa ku bannaanaaday. Wakti ka badan ood gelin karta, tusaalahaan dhowr Ramadaan ama dhowr soon, ma jiro. Maalintaas halkaa soon bay qaadan kartaa, laakiin ma oran kartid maanta afar soon baan soomaya, saddexda saaco hore waxaan soomayaa soon, saddexda dambana soon, saddexda dambana soon, saddexda dambana soon, afar soon baan maanta soon. Maya, laga yeeli maayo, waa dhamaad warkaas. Fa huwa mudayiq, kaas laga wada. Aw aqala, waa ka yaryahay. Aw aqala, waa ka yaryahay matluubku, minhu, min alwaqti waa ka yaryahay. Madluubkii, shayga lagaa dalbay, sunnahaada mawaajibaade, aqala minhu ay min alwaqti waa ka yaryahay. Midka noocaana shareecadu lama timaado, dad kale ma amarto, laakiin mararka qaarka waxaa laga yaabaa xaaladaha bini aadamka ku imaanaya, mukalafiinta ku imaanahaya, inay ku qabsato. Tusaale ahaan, shareecadu ku odhan mayso salaad tuko waktigii, ayadana waktigu uu yaryahay, laakiin waxaa laga yaabaa adiga duruufiya xaalad ku haysaa inay keento. Waad seexatay tusaale ahaan, markaad seexatay bacdalcasr baad seexataa, waxaad soo kacda hadda maqribkiioo hee ay ka dhiman tahay gabagaba ah. Intaad musqusha gelaysa iyo intaad weysaysanaysa iyo waaba waxaa leeyahay 10 daqiiqo. War waqti maqribku bixi lahaa meeqaa ka dhiman? 7 daqiiqo, 5 daqiiqo. Waktigii marka intaad weyse qaadan, musquul geli lahayd, weyse tahaaro qaadan lahayd, intaad tukan lahayd, soo kaaleekaba huna waqtigii waajibku ka yaraa iskama yaraan. Marka duruufaha mararka qaarkood imaanahaya yaa adiga kugu keenaysa, laakiin shareecadu iyada ku amri maysa asal ahaan. Taas waa in loo fahmo. Aw aqala minhu, aw aqala, waa ka yaryahay matluubku, minhu, min alwaqti wey. Fayatacallaqu, wuu qabsanahayaa madluubki, macnaha wixii lagaa dalbaayay dee, bilmukalaf wuu qabsanahayaa, liqasdi, ujeeddo iyo dan, takmiilihi ee takmiili lmatluub, matluubku inuu dhammaystiro oo ka soo baxo, khaarijahu ee khaarij alwaqtiga. Waqtigu haba yaraado, laakiin wixii lagaa rabay waajibaada ama sunnahaada horta waa kugu dhegaysaa. Oo sheekha waqtigu iguma fulinee, waxaa weeye ujeeddadii danta laga rabay waxaa weeye hadda inaad bilowda guda gasho intii aad ka gaartay, inta kalena tukmil khaarijahu ee khaarij alwaqti waad dhamaystiraysaa. Ayib, liannahu mukallaf baa tahay, waajibkaana dimadaadu saaran yahay, ilaa aad dimadaada iyo qoortaada ka ridana kaa hari maayo. Marka salaad maxay tahay Soomaali say kuu qabatay yaa loo tukadaa wey. Ayib, fayatacallaqu, matluubki waa ku dhegayaa, bilmukallafi buu qabanahayaa qofkii. Muxuu u qabanaya? Liqasdi, ujeeddadii dantu waxaa weeye takmiil, liqasdi takmiilihi, inuu matluubkii dhammaystiro, khaarijahu, khaarij alwaqti weeye. Goorma? In amkana, hadday u suurta gasho qofka mukalafka iyo addoonka, qofka muslimkaa, shuruucuhu, shuruucu lmatluub, inuu bilaabo, fi lwaqti, waqtiga inuu bilaabo. Waqtiga hadday kuu suurta inaad bilowdo, daqiiqada wax ka dhibnaadee, dalaq baad dhahaysaa, ilahu intaan anigu awoodaa, inta kale sooma hadhow baxdo, tukmilu khaarijahu. Waa dhibta yartahay, misaalkeed iska dhigin, isagu misaal keeni doona. Aw ama maahane, waxaa loo gelahayaa liqasdi qadaa'ihi, inuu qadeeyo, aw liqasdi qadaa'ihi, inuu qadeeyo. Wuxuu mukalaf ugu tacalluqayaa matluubkii liqasdi, waxaa loo qasdaya, la doonaya, laga leeyahay, qadaa'ihi, qadaa'i almatluub, matluubkii in la qadeeyo, in lam yumkin, haddaysan suurtogeli wey, hadday suurtogeli wey, in lam yumkin, hadday suurtogeli wey, in lam yumkin shuruucuhu fi lwaqt, in lam yumkin madluubka hadday suurtogeli weydo, shuruucuhu fi lwaqti hadday suurtogeli weydo, waxaa lagu leeyahay waa kugu dhegan yahay, laakiin khaarij alwaqtiga yaad ku qadaynaysaa. Ayib, salaaddii waad seexatay, casar baad ka seexatay.
Waxaad soo kacda maqrib oo lagu jiro. Ma waxaad dhahaysaa salaaddii casar kuma matluub ma aha? Miyaad dhahaysaa? Maya, matluub baad ku tahay, waa lagaa dalbaya, qoortaadayna saaran tahay, laakinaka tusalli wa tukmil biha khaarij alwaqti. Oo goormo ah? Iyadoo habeennimada casar tukanaysaa. Ayib, casarka. Laakiin inkastoo doodha ka jirto oo waxaa la leeyahay qofkaanu dee asaga haddayba waqtigiisii tahay, laanna cudurdaar sharci u leeyahay. Naftan Ilaahay baa qaaday, hadduusan asagoo tafriid kale la imaan oo hurdo kaniini iyo wax liqin oo erdare kale uusan samaynin. Waxaa leeyahay naftan Ilaahay waa qaaday, mawdkii yaraabaa ku dhacay, hadday habeennimo soo kacday waqtigeeda ayada waa hadda, hadduuba yahayba, wax dhibana ma qabo. Waa masale jirta. Ayib, aw ama maahane amkana waa u suurta gashay inuu hawshii uu gudagalo oo boobsiiyo oo tukado, waa u suurta gashay, walam yafcal, mana uusan samayn. Haddii markay u suurta gashay shuruucu fi lwaqti u suurta gashay, laakiin uusan asagu samaynin, waa aatim wey, hawshana cibaadadina uu ku ciyaaray. Marka saa hadday tahay maxaa la dhahaya? Wuxuu ku leeyahay sheekhu wuxuu qadaynahayaa khaarij alwaqti liqasdi qadaa'ihi. Marka aw liqasdi qadaa'ihi laba masale kugu jirta. In lam yumkin, maba suurtagelinba, intaad musqushay weyse ku jirta waqtiga waa baxay, waa ku daayey. Ayib, aw ama maahane amkana waa suurto gashee walam yafcal, asagaan samayn. Labadaas suuraba hadday suurtogeli weydo iyo haddii asagu uu gabadfulo khalad sameeyo, wuxuu matluubkan la imaanayaa khaarij alwaqti u dhammaystiraya la imaanaya. Wadaalika tusaale waa kana. Wadaalika hawshaas waxaa weeye kamaa low zaala, hadduu suulo oo meesha ka baxo, cudru sabiyi walmajnuun, ilmihii yarka ahaa cudurdaarkiisii oo siqarka ahaa ayaa meesha ka baxay, waaba qaan gaara. Waxaa la yidhi hebelow, maalin taariikhdu markay maalin heblo sanadkii intaas ahaa yaad dhalatay, hadda saacaddan waxaa kuu buuxsantay 15 daqiiqo, 15 sana kuu xidhantay, qaangaar baa. Salaaddii duhurna waxaa ka dhiman xoogaa daqiiqado. Marka saacadda hadda laga bilaabo duhur weli waa joogaay, qaangaar baa tahay, duhur la imow. Zaala cudur, cudurka sabiinimada waa suulay. Aw ilmajnuun, qofkii walmajnuun, majnuunkiina asagana saaxiibku keenayba salaadii duhur marka la tukaday, laakiin weli alcasr la gaarin oo weli waqtigeedii wax ka jiraan, laakiin casr dhow yahay, ayuu miirka keenay. Wuxuu bal iska warrama, war sanadkaan muxuu ahaa, war gabadhii heblayd maxay dhasha, war hawsha maxay ku beeqaanta, war odayga hebel oo soo miirka keenay. Maxaa le war miir keentaye, waxaa salaada duhur baa joogtay, tuka baan leenahay. Waqtigiina waa ciriiri, waqti waa ciriiri. Marka wadaalika taa waxaa kula tusaalaha masaa'ishan lagu soo sheegay oo waqtigu ciriiriga yahay, waqtigu ciriiri aqal uu yahay minhu min alwaqti, waxaa kula tusaalaha kamaa low zaala, hadduu suulo, cudru sabiyi baa suulay iyo walmajnuuni, cudurka junuunkaa baa suulay wey. Ayib, waqad walxaal qad baqiya uu ka hartay min alwaqti. Ayib, walxaal wadaaddaa qabsado waxay leeyihin walxaal in la yidhaahdo, walxaal in maxaa la xaalaynaya? Walxaal walxaal, laakiin xagga codkan la jiidayo muxuu yahay? Walxaal qad baqiya yakfi, laakiin walxaal sheekhu madkaanaya hawshan madaysi waxay tahay walxaal qad baqiya uu baaqi ka yahay oo ka haray min alwaqti, waqtigiina waxaa ka haray qadru takbiiratin, wax u dhigma oo ku aadan takbiir, Allahu akbar intuu ka yidhaahdo ayaa ka haray. Ayib, iyo fa akara, wax ka badan, takbiir wax ka badan oo tusaale ahaan ah inuu qiraa'adii la yimaado, inuu rukuucda la yimaado baa ka haray. Ayib, ilaa maa duuna alkulli, kulligii wax ka sokeeya. Kulligii maxay ahayd? Tusaale ahaan salaaddu inaad afar ragca tukatay ahayd, kulligii wax ka yar, afartii ragca ka yar ayaa baaqi ka ah. Hal ragca tukan karta, laba ragca tukan karta, saddex ragc waxbaa tukan karta, laakiin dhammaan ma wada haw. Ayib, qad baqiya min alwaqti qadru takbiiratin fa akar, iyo wax ka badan weeye, ilaa maa duuna alkulli, dhammaantii wax ka hooseeya ayaa u haray. Marka hadda waad ujeedaa, mar haddaadan cibaadadii duuna alkulli ay toos afartii ragca waqtiga aadan wada gelin karin, waa ujeedaa matluubka iyo waqtigu waa kala yaryahay, matluubka iyo waqtigu waa kala yaryahay. Howlahaas kale marka maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa intaad awooddaad la imaanaysaa, shuruuc baad gelaysaa. Haddii aad waqtiga adoo ku dhex jira uu baxo, waxay kuu noqonaysaa suu sheekhu keeni doona, aday kuu noqonaysaa, qadana ma aha, waad dhammaystiraysaa cibaadada, waa ku dhammaystiran tahay. Marka taa waa qayb weeye oo macnaha ka mid ah aqsaamta loo qaybiyo markii la isu fiiriyo ficilka iyo waqtiga. Hadda halka laba qaybood buu noo sheegay, qaybna horay usoo hormartay, qaybtuna soo yiri bay ahayd masaladii labaad. Masaladii saddexaad, ida kaana alwaqtu zaa'idan cala almatluub waqaca takhyiiru fi ajzaa'i alwaqt. Marka hadda maxaa meesha ku haynaa? Waqtigii markii laga hadlayay saddex baa loo qaybiyey. Ida kaana alwaqtu zaa'idan cala almatluub, waqtigu waa dheeri, salaad duhur ilaa casar laga gaaro waxaa u dhexeeya 3 saac.
Marka 10 salaadood baad tukan kartaa wey, waqtigu waa badan yahay. Midka labaad, idaa kaana waqtu musaawiyan lilficli fahuwa mudayaq. Midka saddexaad, aw aqala minhu. Waqtiga marka saddexaasaa loo qaybiyo: waqti muwasaca, waqti mudayaqa iyo waqti aqala minhu. Aqala minhu marka waxaan nidhi inta badan sideedaba shareecadu iyadu dadka ma amartee, laakiin xaaladaha keenaya mukalafka. Laakiin labada hore oo muwasaca iyo mudayaqa shareecada waa labada ay ku socoto wey, labadaas ku socotaa. Aan ka socono. Marka dadka noocaasa marka salaaddii way la imaanayaan, waxay ka gaaraan waqtiga dhexdiisa hadday bilaabaan, inta kalena khaarijka u dhammaystirahayaan, hawshaduna iska dhib yar tahay. Waclam, waxaad ogaataa wi hadda wuxuu inuu baraarujiyo mas'ale ay ku diriirsan yihiin oo ku muransan yihiin fuqahada iyo usuuliyiintu, oo ah xajka ka warrama. Xajka qofku ku waajibo ka warrama. Xajka waqtigiisu mudayaq ba marka hore mise xajka waad ogtahay laba masala la isu haya, ma fawri ba mise waa taraakhi? Xajka ma deg deg baa, ma horaad xajka markaad kuu suurtagalaba uga boodaysaa, mise waa taraakhi oo sanadkan iska dibdhigo, kan labaad iska dibdhigo, kan saddexaad iska dibdhigo, iska waxe? Saxiix waxa weeye inuu, maxaa la yidhahda, fawri yahay, lianno ma ogid adigu hantida inay gacanta kugu jiri doonto, inaad caafimaad haysan doonto, xaramka midsa in laisu ogolaan doono, xaaladdu say tahay ma ogid. Nin ba ayaa wuxuu igu yidhi, qaraabaan oo qolyahan xajka iyo diyaaradaha iyo ka shaqeeya, yaa wuxuu igu yidhi: weligay maskaxdeeda ma soo gelin buu yidhi. Sanadkii hadda waxaan isku aadistay waaye dhaweyd xoogaa waxaan isku aadistay, waxaan islahaa buu yidhi, nus milyan dollar iyo 1 milyan baad faa'iidi doontaa, xaj ka faa'iidi doontaa. Marka wuxuu yidhi xajba maba jiraba, weligii maskaxayda ma gaarin buu yidhi, 60 jir baan ahayoo xaj baa baaqanayaba maskaxda ma soo gelin buu. Waada sax maaha hawsha ayada. Xajkan iyo asbaabtan iyo hawlahan Ilahay subxana gacantii ku jirta, muxuu baaqan waay? Haddii xajka wax ka dhaca, dhib ka dhaca ka hor, Ilahay dhib kama ridee, waa baaqanaya xajku. Marka waa in adigu asbaabta ma xukuntida, xajka waa fawri inaad ugu boodo. Ayib, meeqa dad baa hadda, maxaa la yidhahdaa, say lahaayeen waxay coronavirus u diiday oo ayaga coronavirus ku dhacay hore ka dhintay. Marka hawshaan iskuma kaado. Adiga maalintay kuu suurta gasho oo faradkaas uu dusha kaa fuulo, waxaa weeye hore uga bood. Sanadkaa hore hadduu kaa baaqdo, adigu aad dadaasho oo kaa baaqdo oo fiisii kuu soo bixi waayo ama baasaboorka wax kaa waxaysmaan ood saa ku dhimata, aatin ma ahi. Sanadka labaad adiga duruufo qaahir haddii kugu yimaado, adigu aatin ma ahi, laakiin adiga waxaa rabaa inaad duruuftaas aad dadaasho oo adigu u qasday inaad la timaado. Laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan u badan yihiin inuu yahay cala taraakhi, dib waa isaga dhigan kartaa. Taasu marka wuxuu ka doodahayaa ninka la yidhaahdo Burmaawi, dood ka kicinaya, wuxuu leeyahay cala taraakhi muwasac ma aha, waqti muwasacoo zaa'ida ma aha. Marka taa waxaa la mida laftigeeda Ramadaanka kaaga tagay, cibaadaad kaaga tagay, cudurdaar. Ramadaan baa wuxuu kaaga tegay safar, xanuun buu kaaga tegay, haweeneyda dhiig buu uga tegay, ilaa goormaa la dibdhigi karaa? Salaad baa hurdo kaaga tagtay, kabacdi waad ogtahay hurdo kaaga tagtay, saad u leedahay tuko tuko, ilaa goormaa tukanaysa salaadda iyada? Cibaadaadka noocaasa ma muwasacba mise mudayiq baa la isku haya. Barnaamijkaas ka takhalusaya wuxuu rabaa inuu yahay muwasac, wax la yidhaha ma jiraan. Cibaadaadka noocaasa xajka iyo hawlo kale weeye, waa inaad la timaado. Mudayiqna oran mayno, muwasacna oran mayno, afkaan ka kala haynaa, xajka laga ku dhahaynaa. Ramadaanka aad ka tagtay waxaan ku leenahay muwasacna ku oran, mudayiqna ku oran mayno, waxaan leenahay dhinaca muwasac ha ka ahaadee, laakiin waa inuusan ramadaanka kala gaarin. Shaaficiyadu ogtahay hadduu ramadaanka rag baa waxay leeyihiin waxaa ku waajibaysaa kafaaro. Ha soo ma qabaan, mud baad bixinaysaa iyo raashin wey. Ibnu Xasan wuxuu yidhi xaggee ka yimid mudkaan, xagee ka soo booday? Aniga Ilaahay Ramadaan buu igu leeyahay oo alla ii haystaaye, laakiin raashinkaan iyo mudkaan aad la ordaysaan, wuxuu yidhi, waa sharca cusub ood hadda dejinaysaan ballanka Ilaahay, diin cusub weeye. Lianna wuxuu leeyahy qofka muslimkaa maalkiisu asalka waa inuu mamnuuc iyo xaaraan yahay. Aayad Qur'aana, xadiis, ijmaac lagu qaato, hantida looga qaado keenay. Dabab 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 dabab, xagee dabab dabab? Waxbaa soconaya, ka socon maysa, waa nala gala idin waa nalacagsan nalacagsan ka socon. Waclam, waxaad ogaataa, ma ogtahay fiqiga mujaradka ah oo wayajuusu wayaxrum wa magacyada la iska hayo, haddii aan sunnada iyo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska iyo loogu naqin oo lagu celin, qofkuna waa qalalahayaa, shareecadoo dhanna xoogaa foolxuma ay ka soo baxaysaba. Shareecadu waxay rabaa in la isku barxo, la isku burgooyo. Yajuusu waa yaxrum, waddaliilu qowluhu tacaala, waddaliilu qowlu calayhi salaatu wasalaam, waddaliilu ijmaac, waddaliilu qiyaas. Markaasay shareecadu maxay soo baxaysaa? Nuur calaa nuur bay soo baxaysaa. Laakiin haddii wixii iskala waxaysa maanta la iska wado, mushkila ka soo baxaysa. Waclam, waxaad ogaataa bi cilma alyaqiin. Mawda hadda waclam buu ku bilaabay inay masaladu ay adag tahay. Waclam, waxaad ogaataa bi annahu amar iyo shani laysa ka mid maaha min almuwasaci, Kuwa waqtigiisu waasic yahay oo la waasicsaday ka mid maaha alxaju muwasacan. Haddaba la soco, waqtigan muwasaca waa kii ugu horreyn soo marnay oo masalada saddexaad, idaa kaana alwaqtu zaa'idan cala almatluub, kan soo maraynay waa la soco. Annahu amar yeeshaani laysa min almuwasaci ka mid maaha alxaju wa naxwuhu, xajka wixii la mida oo mima naxwu wixii la mida. Maxaa ka mida? Ramadaanka cudurdaar kaaga tegey, sida inuu safar kaaga tegey, inuu xanuun kaaga tegey, gabadhiibu dhiig uga tegey, dadka noocaas wax laga hadlayo daay, iyo salaad cudurdaar sidoo kale kaaga tagtay, iyo wanaxwu wixii la mida oo mimaa shaygii ka mid ah waqtuhu asaga waqtigiisu yahay alcumru, cumrigaaga uu yahay. Cumrigaaga oo dhan buu saamaynaya marka dhinac laga eego cumrigaaga o dhan buu saamaynaya, laannu xajkii bini aadamku maxaa weeye, tusaalahaan hanti waxaad heshay adoo 20 jir ah ayaa xoogaa Ilaahay ku soo geliyey. Waxaa weeye ilaa 60, 70, 60 iyo xoogaa dadku inay cimriyaan oo xoogaa baa loo badan yahay oon la wada laqman. Marka cumriga oo dhan xajkiinu waajib kugu yahay. Tay waqtuhu, waqtigiisu waxa weye alcumru, cumrigaaga iyo noloshaada wey. Marka xajku iyo kuwaasu ka mid ma aha buy. Muxuu yahay marka hadalkiisa horta dhamaystirin? Wuxuu yahay lianna almukallafa, qofka addoonka oo la addoonsado xajka iyo wixii la midaho ka tegey lagu addoonsaday, laa yacrifu, ma garanahayo, alaakhira, meesha ugu dambaysa cumrigiisa, meesha ugu dambaysa ma garanahayo, waqtigiisa meesha ugu dambaysa ma garanayo. Miyaad garan kartaa adigu goorta ugu dambaysa cumrigaaga? Culimada islaamku waxay ku leeyihiin, culamaa raqaa'iq wazuhdi walaakhira culimmada ka hadla waxay leeyihiin, haddii qofka loo sheegi lahaa aakhiru laxda cumrigiisa uu noolaanahayo, noloshiisoo dhan waa halaabaysaa qofka. Leannu qofka waxaa weeye kodol baa ku taagan, kodol nabar baa ku qabsanahaya. Mar haddii nabar ku qabsado, marka adduunyo iyo inaad reer dhaqda iyo carruur inaad dhasho iyo carruur inaad ka fikarta iyo hooyo aabba inaad ka fikirto, waxaasoo dhan soo xiriir maayo sheekhu. Hawshaasoo dhan waa xiriirmaysa. Min raxmatillahi marka maxaa laga dhigay? Qayb baa laga dhigay. Taa waxaa la mid ay dhaheen waalidka intaad soo aasto oo murugtu 2 beri 3 beri ku saarnaato, kabacdi hawshaada meeshaad ka bilaabaysaa. Hadday murugta ku laazimi lahayd oo kugu socon lahayd, adduunyadan kala socotaa ma socoteen, adduunyadoo dhan kharaab baa ku dhici lahaa. Ilahay raxmadiisa marka maxaa ka mid a? Markii qofkii aad jeclayd aad qabriga dhigto, 2 beri aabbaha hooyada markaad qabriga joogto, 7 beri 3 beri markaad joogto, tartiib tartiib waa isbedelaysaa, kabacdi caadi baad kusoo noqonaysaa, si noloshii aabbahaa soo waday adiguna usii dhammaystirto. Haddii kale adduunyada maxay noqonaysaa? Tacmiirkii adduunyada oo dhan iyo noloshii o dhan baa go'aysa. Marka hawsha tartartiib baa loo kala waxaynaya. Ayib, nasal Allah salaam. Lianna almukalafa ma garanahayo weye, laa yacrifu, ma garanahayo weye, alaakhira ee aakhira alcumri ma garanahayo, aakhira alwaqti, waqtiga meesha ugu dambaysa ma garanahayo. Ayib, falaysa ma ahaanin mukalafku, falaysa almukallafu ma ahaanin bimukallafin mid ku takliifsan ma aha wey. Falaysa bimukallafin ee aakhir alwaqti miyaan dhahna? Waa la dhihi kara saxo. Falaysa bimukallafin ee aakhir alwaqti mukallaf kuma aha. Waxaa la odhan karaa falaysa bimukallafin bilxaji wa naxwuhu mima kaana waqtu alcumru uu yahay takliifan muwasacan kuma aho. Hawshaasoo dhanna meesha waa gelin kartaa. Falaysa ma ahaanin alcabdu almuslimu ma ahaanin bilxaji wa naxwuhu mima kaana waqtu alcumra ma ahaanin takliifan muwasacan ma aha. Halka jumladaasoo dhan baad meesha gelin kartaa, kitaabka waxbaa la duuduubaya. Marka midkaa tirada waa ku asaxaysaa, laakiin waxaa kuu fiican inaad tiraahdo falaysa cabdu, addoonku ma ahaanin bimukallafin bilxaji wa naxwuhu mima kaana waqtuhu alcumru uu yahay takliifan muwasacan kuma aho. Takliifkiisu muwasac ma aha diidnay. Muxuu yahay? Wuxuu u dhaxeeyaa mudayiqa iyo muwasac u dhexeeyaa. Axnaaftu waxay u bixiyeen midkan alwaajib almushkil. Laba magac bay u yaqaanaan axnaaftu. Mid waxaa weeye waxay dhahaan alwaajib mushkil, waa waajib mushkil ah wey gebigiisaba. Oo mushkiladu xaggee ka timid? Mushkiladu waxay ka timid bay leeyihiin dhinac salaadu uga egyahay waqtiyada waa muwasic, ila salaadu saacado badan bay haystaa, soo maaha? Haa, xajkuna wuxuu dhacaa biluu dhacayo, isagana muwasic dhinaca markii laga eego sanadka oo dhan hal xaj baa dhaca, muwasic. Dhinac kale markii laga eego waxay dhaheen mudayaq buu ka yahayo, waa rabadaankii oo kaluu noqonaya, oo rabadaanku hal bil buu dhacay, kana hal sano dhacaya. Marka waxay dhaheen waa mushkil. Dhinac kale, qolo kale, dhinac kale axnaafta waxay dhaheen waxaa la yidhaahdaa dul wajhayn baa la yidhahdaa. Marka annaga Shaafici axnaafta naga fiican dul wajhayn, laba weji oo xaggeeya labada weji waxa dhinacna mudayaqu ka shabaha, dhinacna wuxuu ka shabaha Muwasacu ka shabaha dulwajhayn, laba af buu daaqaya. Marka kuma qasbanin oo ma dhahayno wey waa muwasacna dhihi mayno oo mudayiqna dhihi mayne. Waxaa weye mushkil baan u bixinaynaa, duu wajhayn baan u bixinaynaa, duu shubhatayn baan u bixinaynaa. Waa hawl dhib badan. Duduubka marka maxaa kuu soo baxay? Burmaawi sida uu taxqiijiyey oo ah xajka maadaama aadan ogeyn adiga cumrigaadu intuu yahay, maalinta ugu dambaysa, sanadka ugu dambaysa, hantidu meelay kula gaari doonto, waktiga aadan waxba ka ogeyn, falasta bimukallafin bilxaji wa naxwuhu mima kaana cunu bilwaqti takliifan wascan. Maxaa layga rabaa? Mudayiq ciriiriya miyaa? Waxaan leenahay waa u dhow, qarkuu la saaraya, muwasacna maaha, mudayiqna maaha, dhexdu yaallaaye, meesha ka kacbaan leenahay. Ayib, wa tasmiyatuhu in lagu magacaabo marka mushkilka ku magacaabo ama dulwajaynka ku magacaabo waa iska dhib yar tahay. Tasmiyadu wax macnaa male, laakiin inaad masalada fahantaa muhiima. Istilaaxaadku waa inaad wax ku fahanto. Muhiimaddu marka waxaa weeye waa in aad masalada mar haddaad fahantay asmaad wax dhiba male. Wa tasmiyatuhu in lagu magacaabo xajkii, in lagu magacaabo waqtigiisa, in lagu magacaabo muwasaca lagu magacaabana majaasun, waa iska luga fidsigo. Xajka waqtigiisa in muwasac lagu magacaabo, xajka waa iska waasic la yidhaahdo, hawsha waa majaas. Majaaskuna macnaheedu waxaa weeye waa luga fidsi, xaqiiqo maaha, xaqiiqo maaha, waa iska luga fidsi weeye. Marka saa ula soco, haddii Ilaahay kuu suurtageliyo xajka horay uga bood weeye. Ayib, leanno asaga ayaa dimadana u beri, inay beri noqotona u dhow, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana ajar aad kaga hesho. Meeqa wey odayaasha Soomaaliyeed oo aragtay oo 100-ka halaad leh, dhowrka boqoloo halaad leh, 500 oo sac leh, dhowr kunka arigaa leh, waxaa waye muxuu ka faa'iidaa? Si u cayrinaayo abaarta u dhammaynayso, abaarta heble 100 ula 1000 ula harayso, 50 ula harayso, magaciisi 400 oo sac buu lahayo, waa ka dhinteen, waa ismarjiyey. Laakiin meeqa xaj ku filan ma taqaana? Hadduu damcayna xaji meeqaa ku filan? Kam lo'da ma ayaa ka warqaba suuqa meeqa wey markay sida caadiga tahay? Meeqa sac baa lagu xajin karaa? Haya xare.
40,000 baa.
40.
40,000 saay macnaha afar.
Afar sixi meeqaa la geli karaa?
40,000, 10 neef baa.
10 neef baa ku filan. U fiirso, 10, 10 kalena ku dar oo sahaydooda, 20 neef. 400 buu leeyahay, abaartaa dhammaanayaan, isaga waa ismarjinaya, walciyaadu billaah. Waxaa weeye 20 sac baana ugu filan inuu xajkaas soo guto, waajibkaa iska rida, xoolihiisuna ku barakoobayo. Marka waxaa weeye duruufta waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Alkhaamisa, masalada shanaad. Masalada shanaad wuxuu ka bilaabi doonaa masaa'il aan xala soo marnay oo ku saabsanayd markii laga hadlaayay xukunka takliifka. Waxaan soo sheegnay inay jiraan waxa la yidhaahdo icaado, waxa la yidhahdo qadaa, waxa la yidhahdo adaa, waxa la yidhahdo caziimo, waxa la yidhahdo ruqso. Aan soo marnay hawlihii ayaga ahbu halka caawa kaga hadlay, wax ka taataaban doonaa hawlaha ayaga. Marka waa laysku hayaa, ma xukmul takliif bay ka tirsan yihiin mise xukmul waxay ka tirsan yihiin wadci? Waa laysku hayaa. Ayib, wadaadada qaarba meel bay ku dhufteen. Qaar waxay leeyihiin xukm takliif weeye, qaarna waxay xukm wadci weeye. Ayib, xukm wadci haddii qaar waxay leeyihiin xukmu takliifkay bay ka tirsan yihiin, weliba khaasatan waxaa weeye xukunka wasfigiisa wey. Icaadada iyo qadaha iyo adaaga iyo casiimada iyo ruksada kurtigood waxay u yihiin wasfun lilxukmi wey. Qaar waxay u yihiin wasfi xukunkii takliifiga, qaar waxay wasfi noona xukunkii maxaa la yidhaahdaa wadcigaha. Taa waxaa la mid ay xataa leeyihiin asixatu walfasaad wasfi weeye oo lilficli oo lilxukmi aw qola halkaas ka wada ridaayo, waa arki doonaa. Ayib, asagu marka hadda wuxuu ujeedadu ka leeyahay waxa Burmaawi inuu ku yidhaahdo calaamadaha xukunka uu qaadan karo, xukunkii aad samaysay oo lagugu waajibiyey calaamaadka uu qaado, calaamaat alxukmi takliifi. Hadda Burmaawi suu u wadaa waa saas. Xukunkii aad la timid muxuu qaadanaya? Magac noocee la siinaya? Salaad baad la timid, xukun waxaa la siinaya magac la yidhahdo adaa. Salaad kalaad la timid, waxaa la siinaya xukun la yidhaahdo, magac la yidhahdo, cafwan, qadaa. Salaad baad la timid, waxaa la siinaya magac la yidhahdo icaada. Salaaddii aad samaysay yaan magac ku dhejinaynaa. Marka awsaafun lilxukmi bu hadda asagoo wadaan ka socon. Wuxuu almasala khaamisa alcibaadatu. Cibaadada waad garanaysaa. Cibaadada maxaa la yidhaahdaa? Cibaadada tacriifta waad garanaysaa. Laba tacriif baa ugu mashhuursanaa. Midka salafiyiinta iyo qolyaha sheegtaay maxaa la yidhahdaa wadaan Sheekh Islam Ibn Taymiya, ismun jaamicun lima yuxibu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Marka waa waasic, noloshaada oo dhan baa la marka inaad cibaado ka dhigto ku camirto. Ayib, taa waa meel.
Midka ka gaaban muxuu yahay? In la yidhaahdo cibaadadu waxaa weeye alcibaadatu hiya nafcun ghaybiyun yutlabu bisultaanin min Allahi caza wajal. Waa nafci iyo faa'iido haybi ah oo haddana kaa qarsoon. Maxaad ku raadinaysaa? Bisultaanin min Allahi caza wajal. Waa inaad xujo iyo daliil u hesho cibaadadan aad ku samaynaysa. Waa ilaa mawliid baan dhigahaya, waana cibaada iyo khayr, weyna sultaan baa lagu leeyahay, weyna sultaan min Allah ma yuujito eber waa kula tegaysaa. Marka inahaas wey cibaadadu, waa iska saas wey cibaado. Laakiin dadka maxaa la yidhaha caamada iyo in badan waxay u qabaan haddii la yidhaha cibaado, waxay xuli cibaado waa salaada sheekh, shanta tiir islaam wey. Qaar baan iimaanka waxaysan u aqoon inuu cibaado yahay, wax kale iska daya. Xata aliimaan laa yadunuuna annahu cibaada, maca annahu yahay akbar weesh, akbar cibaadaad uu yahay. Marka waa iska waxiisa. Wuxuu ki alcibaadatu, cibaadadii, in waqacad hadday dhacdo, fii waqtihaa, waqtigeeda hadday dhacdo, almucayani loo bardhabay oo loo gooyey, waqtigeeda almucayan loo bardhabay laha iyada sharcan ee min jihati sharci looga gooyey, min jihati sharci looga gooyey, fa adaaun baa la yidhaha cibaadada noocaasa. Cibaadada aad riday waqtigii loogu talagalay oo salaadii maqrib markii saas qoraxdu baalka u dhigtay aad tukatay, cibaadada noocaasa waxaa la yidhahdaa adaa baa la yidhaahdaa. Alcibaadatu in waqacad hadday dhacdo fii waqtiha almucayan laha, waqtigii loo cayimay loo bardhabay hadday dhacdo sharcan ee min jihati sharci, fa adaaun baa la yidhaahdaa. Ayib, taa marka waxaa weeye cibaadaadka waxaad ka fahmaysaa qaarna sharcigu waqti buu u xadiday mucayana, qaarna mutlaq buu ka dhigay. Waa kala duwanta cibaadaadku, cibaadaadku waa kala duwan yahay. Ayib, aw bacdahu ay bacda alwaqti bay dhacday, waqti almucayani gadaashiisay dhacda weeye, faqadaa'un baa la yidhahdaa. Faqadaa marka hadda ujeeda cibaadadii markii waqtigii loo cayimo loo bardhabay ay dhacdana, magac waxaa lagu dhejiyey tabeelo la taarga la yidhaahdo adaa baa lagu dhejiyey. Markay waqtiga gadaashiisa dhacdayna, waqtigii baxayna, tabeelle iyo waxaa lagu dhejiyey cinwaan la yidhaahdo qadaa baa lagu dhejiyey. Ujeeda marka hadda wasf uu leeyahay alxukmu takliifi, wasf uu leeyahay baa hadda laga dhigay, ujeeda bas laga dhigay. Ayib, laga dhigay. Taa waa iska caddahay, warkeedu waa iska dhib yar yahay. Marka maxaa la yidhaahdaa icaada? Maxaa la yidhaahdaa alicaada? Cafwan, aladaa, adaa waxa tacriifkiisa adaaga waxaa la yidhaha ficlu lma'muuri bihi fii waqtihi almuqadar baa la yidhaha, fi waqtihi almuqadar lahu sharcan. Markii la raba ada inaad tacriifiso, ada tacriifiso waxaa la yidhahdaa ficlu lma'muuri bihi, ficlu inaad samayso, alma'muuri bihi wixii lagu amray, shaygii lagu amray inaad samayso, fii waqtihi almuqadari lahu sharcan, waqtigii shareecadu u qadarto u jaangoysa ayaa la. Marka ficlu lma'muuri bihi fii waqtihi almuqadari sharcan inaad samayso, hada huwa aladaa, taasa la yidhahda. Ayib, marka ma'muurkaasuna dee wuxuu noqonahayaa ma'muurku qad yakuunu waajiban waqad yakuunu eesh manduuban wey. Labadaba midkii adu dhigtaba waa noqonahayaa wey. Taa marka waxaa ku baxaysa cibaadadii aan lahayn waqti muxadada. Cibaadadii aan lahayn waqti muxadada maxay tahay? Ragcatay alwuduu. Haddaad ragcad aad weysaysato, marka se weysana waa tukan kartaa, xoogaa marka tugtana waa weysan kartaa, waqti go'aan ay leedahay ma jirto. Taxiyatulmasjid, masaajidka haddaad soo gasho, waqti go'aan mare, masaajidkan bay ku xiran, markaad soo gasho hore ka tukanaysaa. Waa iska inahaas, waa iska inahaas. Waxaa kuu yimid qadaa. Qadaaga ilaa hadda qadana meeshu noogu sheegay. Qadaha waxaa la yidhahdaa alqada tacriif waxaa la yidhahdaa huwa ficlu lma'muuri bihi khaarij alwaqti, ficlu lma'muuri bihi khaarij alwaqti, waqtiga banaankiisa baad dhigtay, taasaa la yidhahdaa qadaa la yidhahdaa. Maxaa taa lifawaati, macnaha sababku maxay tahay? Maxaa licudrin aw ligayri cudrin inta waa noqon kartaa. Macnaha tacriifka waxay siiyeen licudrin aw ligayri cudrin intaba waa noqon kartaa. Inaad cudurdaar ay noqotona waa keenana waa dhici kartaa, cudurdaar inuusan keenina waa dhici kartaa, cudurdaar keenana waa ka dhici kartaa, inuusan cudurdaar keenina waa dhici kartaa. Ayib, marka laakiin wadaaddaha waxay ka doodahayaan, waxay leeyihiin wixii dhaca khaarij alwaqti bicudrin ku dhaca sharci ah qadaa la odhan maayo. Haweeney baa dhiig heshay Ramadaan oo la joogo, kabacdi Ramadaan markuu baxa soonka ay soomayso, qadaa la odhan maayo. Limaada? Liannahu waqtigiisu waa hadda weeyaan, hadduu joogaa. Gabadhan markii Ramadaan joogay sabab baa maanic baa ku qumay oo la yidhaahdo xayd baa ku qumay, dhal baa ku qumtay, ayaduna shuqul kuma lahayn, Ilaahay baa keenay. Markii Ramadaan baxay, markii xaydkii baxay, nifaaskii baxay, waqti u heshay, waqtigeeda haddaa la jooga, haddayna qadaynaysaa. Salaad baad ka seexatay, waxa waqtigeedu waa baxayba, salaadda casar baad maanta ka seexatay, haddeera soo toostay cishihii iyadoo maqrib tegey oo casar tegey, waxay ku leeyihin salaadda hadda aad tukanayso Oo casar iyo maqriba qada ma ahane, waa ada weeye, leanna cudurdaar sharciya had leedahay, hurdaa kula tagtay. Waa Allahu yatawafa anfus ka doodaya waa jiraan, hada ka doodaya waa jiraan, ka socon. Wa rubama waxaa la arkaa buu yidhi, masalada uu ka gudba. Wa rubama waxaa la arkaa, hadda wuxuu rabaa inuu baraarujiyo, haddii cibaadadii waktigeedii muxadadka ahaa qayb ka mida waqtiga mudayiq uu noqdo, aqala minuu noqdo, oo qayb ka mida aad ka soo gaarto waktigii, qayb ka mida aad ridda cibaadadii, qaybta kalena waqtiga khaarijkiisa bay u baxda, maxaan dhahaynaa? Waa sax wey, waa sax wey, waa xadiiska Caaisha, waa la ogyahay wey, laakiin waa laga doodaya dalaaladiisa wey, laga doodaya. Caaisha maxay ku magacday culamada waa ogyahay. Almuhim, haddii cibaadadii qaarna waqtiga dhexdiisii aad riddo, qaarna waqtigiisii ay dhacdo, laba magac baa ka soo boodi karta. In la yidhaahdo adaha lagu magacaabo maadaama awalku waqtiga ay dhacay, qayb kamida waqtiga dhacay, waa dhici kartaa. In la yidhahdo qayb ka mida maadaama khaarijka waqtiga ay dhacday qadaha lagu magacaabo, waa dhici kartaa. Alaysa kadalika? Maxaa la samayn ba hadda la isku hayo? Birmaawi wuxuu ku yidhi, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo maya, kurtigeed adaa baa la odhanaya. Salaaddu afar ragcaday ka ahayd oo hal ragca waktigii uu dhacay, kurtigeed adaa baa la odhanaya, qada la odhan maayo. Hada waa saxiix. Wa rubama waxaa la arkaa ujriya in la dareersiiyey oo la socodsiiyey fi sharci, shareecada xaggeeda in la dareersiiyey oo la socodsiiyey, ficlu bacdin fi lwaqti, ficlu samayn la sameeyey, bacdin ay bacd cibaada la sameeyey, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisii la sameeyey, majra makaanu dureersigii weeye, ficli kulli, ficilkii iyadoo la sameeyey dhammaanteed kor laga soo qaadayo. Shareecadu saas inay mararka qaarkood dhigto ayaa laga yaabaa wey. Tusaale ay ku caddaanay, kaman sallaa, qofkii tukaday, ragcatan buu wuxuu tukaday fi lwaqti wa baqiyati salaadna eesh khaarij alwaqti buu tukaday, inuu dhammaystiray ku fiican. Salaaddii afarta ahayd ama saddexda ahayd, ragca waaxida waxaad ku tukatay fi lwaqti, saddex ragco ama maxaa la yidhahdana waxay dhacday, ama laba ragcna khaarij alwaqti bay dhacday. Salaadda maxaad ku magacaabaysaa Burmaawi? Wuxuu ku leeyahay sharcigu taa wuxuu u yaqaana loo bixinayaa aadaabaa loo bixinayaa, qada la odhan mahayo, awalkaa loo wada riixaya, awalkaa loo wada riixaya. Xadiista hadday ku timid, man adraka ragcatan min alcasri, maxaa leeyahay, man adraka ragcatan min asubxi, xadiiska laba riwaaya, laba qaybood baa ku timid. Haddaad ragcad casr ka mid ah haleesho, qoraxda dhacdo, markaa ragcad tukato qoraxda ay dhacdo, waxaa weeye salaadaas casr waad dhammaystiraysaa, saddexda kale waad dhammaystiraysaa, waana salaad adaawo. Fajarkii markaad ragcad ka tukato, haddii qoraxda kugu soo baxdo, waxaa weeye ragcadda kale waad ka dabadgeynaysaa, salaaduna waa adow. Marka waa rubamaa ujriya in la dareeriyaa laga yaabaa fi sharci, shareecada dhexdeeda, ficlu bacdin, ficil iyo cibaadada qayb ka midoo la sameeyo fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, ma jiraa makaanu dureersigii ficil kulli, iyadoo kurtigii la sameeyey laga soo qaado. Kaman sallaa, qofkii tukaday, ragcatan buu tukaday, fi lwaqti, waqti buu ku tukaday. Mar hadduu ragcad hal waqti ku tukaday, saddexda kale laba ragco oo kale ama ragcadda soo hartayna waxa weye waa adaa wey. Saasuu rabaa in Burmaawi ku yidhahdo. Uma intaas ka bacdi buu ku yidhi marka uma hadda xagay ku tacalluqdaa? Umada waxay ku tacalluqdaa cibaadadu hadday waqtigeeda mucayankaa dhacdo waa adaa, haddaad khaarijka dhigtana waa qadaa. Ayib, haddii qayb ka mida waqtiga aad dhigtay, qaybna aad dhigto khaarijka aad dhigtana, adaa baan odhanaynaa. Inta haddaad soo ogaatay, ka waran cibaadadii haddii la soo celceliyo? Cibaadada laftigeeda waqtiga haddii la soo celceliyo, laba jeer saddex jeer lala yimaado, magacay leedahay? Uma intaas ka bacd, ay bacda maxaa leeyahay adaa wa qadaa markii laga soo gudbay, alcibaadatu cibaadadii in subiqad haddii lagala naqo, lagala hormaro, bimilihaa mid ayada u eg wey, bimilihaa mid ayada, walow fi suura, xagga suuradda. Milihaa maxay culimadu u leeyihiin? Leanna waxay ka cararahayaan haddii tusaalahaan salaad casar baa tukatay, salaaddii waxaa hadhow caddaatay inaadan weyse qabin, waxaa lagu soo weysayso. Afartii ragc marka ka baxday waxaa ku caddaatay inaadan weyse qabin, waa soo weysaystay, afar ragcad la imaanaysaa. Marka afartan ragcood hadda la imaanayso miliha tii oo kale ma ahay leeyihin, laakiin haddaad miliha tii oo kale wey haddaad tiraahdo, dee tii tahaaro la'aan bay ahayd oo salaad baatil ahayd, tana baatil bay kaa noqonaysaa. Fuqahadu niman aad u dhib badan way moogta, niman aad u dhib badan way. Marka milaha dhihi mayna, xagga suurada baan dhahaynaa bay xagga suurada. Laakiin mila haddaad tiraahdo oo sheekhu waa mila hadday tahay, tii baatil bay, tana waa baatil baa kasoo boosayne. Uma alcibaadatu in subiqad haddii lagala hormaro, mila haddii lagala hormaro, walow fi suura, walow fi suurati, walow fi suura, xagga suurada iyo shakliga u ekaanta weeye, maca alikhtilaali, adiga oo dhaawaca wey, ikhtilaal, adiga oo dhaawacay oo dhimay wey, khalal baa ku yimid. Khalalku marka muxuu ku imaan karaa? Khalalku wuxuu ku imaan karaa inaad rugni ka tagto ama shardi ka tagto.
Salaadii rag shardiga, salaadii shuruudeeda shardi ka mid ah haddaad ka tagto, sida tahaaradii, cawradii asturtoo kale, maxaa la yidhaha, qibladooda u jeesan, hadday howlo noocaas kugu yimaadaan khalal wey, salaaddii waa inay soo celiso. Rugni baad ka tagtayba, rugni salaaddii ka mid ayaad ka tagtayba, faatixadii maad akrinba, waad iska hilmaantayba, ataxiyaad baad ka booday, rukuuc baad ka tagtay, arkaantii qayb ka mid aad ka khalal baa kugu yimid. Maxaa la samaynaya? Sumiyad waxaa lagu magacaabaya icaadatan baa lagu magacaabaya. Salaada noocaasa oo khalalku ku yimid ood mar labaad soo celisay, waxaa weeye salaada khalalku dhaawacu ku yimid. Khalalku waa daldalool weeye asal ahaan wey, alikhtilaaf maxaa la yidhahdaa, waa furajka meelaha daldaloola laga wada. Marka salaadaadi maxaa ku yimid? Salaad daldaloosho oon ishaysan bay noqotay wey. Sumiyad salaada waxaa lagu magacaabaya tusaale ahaan cibaadadaas icaadatun baa lagu magacaabaya. Sumiyad icaadatan, cafwan, sumiyad waxaa lagu magacaabaya icaadatan baa lagu magacaabaya. Salaada soo cibaadada soo celin ayaa lagu magacaabaya. Walow kaana dalika, soo celintaasba ha ahaato fi lwaqti, waqtigiiba weli ha joogee, waqtigiioo jooga salaadii duhur oo kaa qaldantay baad weli waqtigoo jooga mar labaad soo celisay, waqtigiiba ha jooga, icaada lagu magacaabaya. Saasay wadaadda dheheen buu ku yidhi. Ayib, ka waran faman afsada, qofkii fasaadiya, salaatan buu fasaadiya wasallaha, haddana mar labaad buu tukaday, fi lwaqti, waqtigii buu tukaday, fahiya adaaun, waa gudasho weeye, icaado maaha, cala almurajaxi, midka la rajaxay wey. Salaad khilaaf baa ku sida la rajaxo xooga badan. Mar haddaad salaad intaad tukatay oy kaa fasaaday, isla waktigoo joogana mar labaad aad soo celisay, waxaa weeye salaada murajax waxa weye khilaaf baa ku jira. Sida xooga badan cinda alusuuliyiin waxaa weeye waa inay salaaddu icaado tahay. Salaadda duhur tusaale marka sidaa loo adimay ayaa tukata afar ragco, waxaa caddaatay markaad saa uga baxday inaad wax kaa qaldan yihin baa dhacay, salaadaada aysan sax ahayn. Kabacdi waa wixii khalalkii baad saxday, weysadii hadday ahayd, khibladii hadday ahayd, waad saxday, waad la timi, waqtigina weli waa jooga, waqtiga weli waa jooga, ma saxdo, waad la timi. Salaada noocaas waxa weye waxaa la dhahaa, waxay ku dhaheen icaada la yidhaahdaa, laakiin icaada soo celin ha la yidhaahdee, waaba soo celinee, ma qadaaba mise waa adaa? Waxa weye adaa wey. Marka salaada waa adow, maadaama waktigeedii joogo, salaada waa adow. Marka faman afsada, qofku fasaadiya, salaatan buu fasaadiyey, wasallaaha, salaada lafteed buu tukaday, fi lwaqti buu tukaday, fahiya adaa weeye cala almurajax, sida la rajaxay wey. Ayib, marka sida iyadoo iska dhib yartahay, wax saas hadda usuweyn kuma jiraan. Xagga asmaada unbaa looga jeedaa, xagga asmaada unbaa looga jeedaa. Macnaha labadaa magac labadoo ku idlaaqi kartaa. Masaladan hadda iyada labo xukunba waa ku, laba magac waa ku bannaan yihiin. Cibaadadii haddaad la timid oy kaa hallowday, waqtiga gudihiisiina aad la timid, laba magac midkaa rabta ku u bixi wey. Icaadana dheh, wax dhiba male. Adaana ku magaco, wax dhibana male. Labada waad dhihi kartaa, warkeed waa iska cadyahay. Mar haddii waqtigii joogo, icaado waan u bixinaynaa liannaka facalta maratan aaniya, alaysa kadalika? Adaa baan dhahaynaa lianna alwaqta mawjuud, alaysa kadalika? Ha, labada midkaa rabnaa ku magacaabaynaa. Marka wuxuu geey uma intaas kabacdi alcibaadatu in subiqad, haddii lagala hormaro, bimiliha, iyadii oo kale, hadday dee tii ka duwan tahay, mila haddii ka duwan tahay, kala duwan yihin lagama hadlayo. Tusaale ahaan saddex ragca kaa hallowday, haddana waxaad rabtaa inaad tukato laba ragco, shuqul bay isku leeyihin. Milaha miya? Maya, milaha ma, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Bimiliha walow fi suura, xagga suurada wey, maca alikhtilaali, adigoo daldalool iyo dhaawac sameeyey wey, sumiyat cibaadada waxaa lagu magacaabaya icaadatan baa lagu magacaabaya. Walow kaana dalika, icaadadaahu fi lwaqti, waqtigiiba ha joogee, icaada waa lagu magaca. Wuxuu kuu leeyahay walow kaana dalika fi lwaqti. Rag baa waxaa wuxuu rabaa inuu ka ixtiraaso, rag baa waxay ku leeyihin maya, waa adaa bas, icaada meesha ma taalo, taasuu diidahaya. Icaadana waa bannaan tahay inaad tiraahdo, adaa inaad tirahdo waa bannaan tahay biictibaarayn, biictibaarayn. Icaado maxaan u leenahay? Liannaka facalta maratan aaniya. Maxaan u dhahaynaa adaa? Liannaka facalta fi lwaqti. Marka labada waa kuu bannaanta, wax dhiba male. Ayib, faman afsada, qofkii fasaadi, faman afsada, inaad adigu fasaadi salaad cibaadada ciyaar ku ciyaarto ma bannaan, laa yajuusu. Inaad faman afsada macnaheedu ma aha adoo weyse qabin hadda salaad ma xiran kartaa? Waad ogtahay inaad weyse qabin. Fuqahada rag baa waxay ka dhaheen man facala hada fahuwa kaafir murtad. Laanno maxaa tahay? Mutalaacib baa tahay, mutalaacib baa tahay, tahay mutalaacib ayaa tahay. Marka ma bannaan. Marka faman afsada hadda lagama wado inuu asagu u qasday, laakiin waa dhacday, cibaadadii baa ka halowday baa laga wadaa. Faman afsada salaatan weeye. Ayib, mid bay sheegayeen, midaan isku qoysnahay oo diinlaawo ah Ayay waxay ka sheegayeen mararka qaarkood waa nin weyn oo oday ah oo 70 jir, hadda waa nool, geeriisa ma maqan. Waxay dhaheen mararka qaarkood waxaa laga yaabaa mustahsi weyse diinta ku ciyaaraysa, salaada ku ciyaaraya. Salaada maanta duhur uu tukanaya, hadday ka tusto duhur iska daynaya. Waxay ku leeyihin mararka qaarkood waxaa weeye isagoo weyse qabin buu waxaa weeye Allahu akbar iska dhahay oo yaqiina. Rag baa waxaa ku see ku ogaateen? Waxay dhaheen musqusha ka soo baxaya, waxaa weeye isagoon weyse waxayna waxba halka u fadhiyo ee uu biyihii uu ismariyo, haddee weysana musqusha kusoo weysana ma muuqato. Ayuu waxaa weye markii waqtiga la gaaro buu aayar la yidhahdaa, wuxuu leeyahay noo wada buu leeyahay, meeshaad geysaan baan arkaynaa. Marka waa la qabsaday oo mar baa la qabsaday, waxaa la yidhi war waa see? Markaasuu wuxuu yidhi meeqaad arkaysan odaygii hebel oo gaala odayga leexda, maxaad igu qaylinaysaan odaygii hebel oo gaala meeqaad arkaysan? Nasal Allah salaama. Ayib, marka waxaa uma sahlana faman afsada salaatan wey wasallaha fi lwaqti fahiya adaa wey cala almurajax. Rag baa waxay dhaheen mar hadday icaadiya hawle ay tahay, waxaa weeye qadaan dhahayna xagga fulaan rag baa yiri, maxaa cafwan icaadan ku magacaabin ada ku magacayn rag baa yiri, laakiin ninka le burmaa uma diidin labada magac midkaa rabtaa ku magacaw ka socon. Mas'alatu saadisa, asaadisa, mas'ala saadisa waxaa weye alxukmu. Halkan wuxuu ka bilaabahayaa hadda waxaan soo aragnay icaada soomaana soo tacriifin ayada. Icaada maxaan nidhi? Ficlu lma'muuri fi lwaqti aaniyan. Rag baa durbo iga horda waxay leeyihin ha icaada miyaan soo tacriifin? Maya, icaada mana. Icaada maxaa la yidhaahdaa? Ficlu lma'muuri fi lwaqti aaniyan. Waliba tacriifka waa la isku hayaa aaniyan, macnaha mar labaad inaa isagu saa waxaa lagu leeyahay. Icaadadu mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka timaado khalal kugu yimid, si Burmaawi hadda sheegay. Marka qaarkoodna waxaa laga yaabaa icaadadu khalal inaysan ka imaane sabab kale ay ku timaado. Tusaale, salaadii cishe yaad hadda gurigaa keligaa ku tukatay, waxaad u qaadatayba waxbaa si kaa noqday, waxaad u qaadatay salaaddii cishaha in la tukaday, mise hadal baad gasho, taleefon baad ku hadlaysa, waa mashquusha sa waxaad u qaadatay cishihii la tukaday, cishihii baad tukatayba. Marka cishihii tukatay maskaa laga adimayba, cishihina waa tukatay, aad la soco war masaajidkaa laga adima, waa soo orday masaajidkaa timid, Allahu akbar, imaamku waad ku xiratay. Salaaddii cishe meeqa jeeraad tukatay? Laba jeeraad tukatay. Haadihi salaa oo marna gurigaagaad ku tukatay, marna masaajidka maca jamacaad ku tukatay, icaado mata mise ma aha? Waa tahay. Marka icaadadu qad ta'tii bilkhalal waqad ta'tii biduuni khalal, waa imaan kartaa. Marka maxaa la yidhahda icaada? Macnaheedu waxaa weeye ficli lma'muuri fi lwaqti aaniyan wey, waqtiga inaad laba jeer mar labaad inaad samayso. Ayib, marka khalal inuu ku dhacana waa dhici kartaa, si salaadii fasaadoo kale. Khalal inuusan ku dhicinna waa dhici kartaa, labadaba waa dhici kartaa, labadaba waa dhici kartaa. Waa ka socon. Halkan waxaa hadda kaga hadlayaa labadii mas'alo oo kale. Marka hadda maxaan soo marnay? Adaa waan soo aragnay, waa soo tacriifinay. Qadaa waan soo aragnay, waa soo tacriifinay. Icaada waan soo aragnay, waa soo tacriifinay, waa ka soo gudubnay. Markii icaadada lafteeda waan ujeedaa, xukunku waajibkii madluubkii aad la timid baa magac loo bixiyey. Magac maxaa loo bixiyey? Icaada lagu dhejiyey. Icaada loo bixiyey ficilka aad samayso matluubkii ayaa icaada lagu dhejiyey. Marka waa wasf wuxuu noqonayaa lilxukmi buu noqonaya. Hadda waa ujeedaa, saasaa loo jeeda. Saddexda waa dhammaadeen. Hadda waxaan u gudbaynaa alruksa walcaziima ayuu halkan kaga hadlaya. Wuxuuna ku yidhi alxukmu, xukunka sharciga, in tagayara hadduu doorsoomo, bimaa shay u doorsoomo, huwa asaguba ashalu fudud weeye. Macnaha sucuubaa laga soo guuray, sahal baa loo guuray. Alxukmu sharci in tagayara hadduu u doorsoomo oo u guuro, bimaa huwa ashalu shay fudud sucuuba intuu ka soo guuro ashal uu aado, licudrin sharci, cudur sharciya iyo wasfi sharciya daraaddiina saa u dhacdo, maca qiyaami, maca iyadoo lala qabo qiyaami inuu taagan yahay, maca qiyaami sababi, sabab alasli, sababkii asalka ahaa oo xukunkaanu ku taagnaana uu taagan yahay, fa ruksatun, ruqso iyo fududayn baa la yidhahda. Ruksa fududayn baa la yidhahda waa tanqasim ilaa halka. Hadda marka wuxuu kaga hadlayaa casiimadii iyo ruksadii buu kaga hadlaya. Isagoo hadda ruksu ku hormaray. Ruksada ruqsa waxaa la yidhaahdaa ruksada tacriifka ruksada markii laga hadlaayo ruqsa waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya assuhuula. Ruksada luqa alcarabi waxaa la yidhahdaa ruqsa hiya assuhuula, fududayn baa la yidhahda, shayga iska fudud sida asagoo hadda u cabireen ayaa la yidhahdaa. Ayib, sharcan laakiin maxaa la yidhaahdaa ruqsa? Waxaa la yidhahdaa maa habata calaa khilaafi daliilin sharciyin limucaaridin raajix. Maa habata, wixii sugnaaday, calaa khilaafi daliilin sharciyin, daliil sharciya khilaafkiina ku sugnaaday, Limucaaridin raajixin, mucaarid raajixana waa jira, mucaarid raajixa ayaa kugu fariistay. Ayb, marka maa habata calaa khilaafi daliilin sharciyin, daliil sharciya khilaafkiibuu sugnaaday, limucaaridin, mucaarid baana iyo mucaaridka oo raajixin xoog badan, raajix baa yimid. Tusaale haddaan tusaaleeyo, tusaalahan qofka musaafirkaa waxaa u bannaan salaada cishe inuu soo raro oo maqrib markii sidaa loo adimo, maqrib intuu tukado cishihiina uu dabada ugu xiro. Muxuu sameeyey qofka asaga ah? Ruqsuu sameeyey. Oo maxay tahay ruqsada? Cishihii buu soo raray, wuxuu keenay maqrib buu u keenay. Marka salaada iyada taqdiimka asaga muxuu yahay? Waa ruqso, alaysa kadalika? Waa ruqso, waa ruqso. Muxuu marka ka soo tegey? Asalkiibuu ka soo guuray oo ahaa salaad walba waktigeeda in la tukado, oo salaad walba waxay leeyihin culimmadu waktigeeda in lagu camiro iyo shareecadu ugu talagashay. Maqribka salaad baa la dhigay, waktigaa salaad baa la dhigay si loogu camiro. Cishaha waqtiga salaad baa la dhigay, cishada si loogu camiro. Fajarka salaad baa la dhigay, cishaha fajarka si loogu camiro. Marka waktigii isuusan cibaado uga qaawanaanin ayaa wakti walba cibaado lagu aadiyo shareecada ku aadisay. Adugu laakiin hadda waad ka banayso, waad soo rartay. Maxaad u soo rartay? Liajli ruksa u soo rartay, liajli ruksa ayaad u soo rartay. Marka ruksada taqdiimka asaga hadda waad cisho soo rartay habata calaa khilaafi daliili sharciy. Daliilka sharciga muxuu ahaa? Cisho waqtigiisa in la dhigo. Marka hada taqdiim habata eesh calaa khilaafi bidaliilin sharciyin oo ahaa cisho waqtigiisa in la tukado, saasuu ahaa. Ayib, liwujuudi marka muxuu noqonayaa? Liwujuudi wasfin sharciyin ama lidaliilin sharciyin oo muxuu yahay? Wa huwa safaru, safar inaad tahay oo ruqso haysato daraaddeed baa usoo hormarisay, saasa usoo hormarisay. Marka waa iska sidaas ka socon. Marka alxukmu wuxuu yidhi xukunka sharcigaa in tagayara, hadduu u doorsoomo, bima huwa ashalu, hadduu u doorsoomo licudrin sharciyin. Hadda hawlaha isagu mithaalin doona ayaa sii dhib yarow. Hadda tusaale ahaan oo kale, markaan salaadii cishe aan soo raray, licudrin ma u soo raray mise uma soo raray? Muxuu cudurkaan u soo raray? Muxuu yahay? Lisafar, limashaqati safar, limashaqati safar baan u soo raray. Marka cudurku waa sidaas macnuhu, isagoo kuna mithaalin doona. Maca qiyaami sababi alasli, sababkii asligaana waa taagan yahay, oo muxuu yahay? Salaad cisho waqtigeeda in la tukado iyo meeshay shareecadu ugu talagashay waa sideedii, lagama guurin wey, waa lagama guurin. Laakiin adiga unbaa laguu baneeye, laakiin qofkan musaafirka ahayn oo kula fadhiya asagu miyuu soo rari karaa? Maya. Sideed meesha sababku meeshu taagayo, salaad cisho in waqtigeeda lagu tukado sababku waa taagan yahay asliga ahaa, cisho waqtigeeda loogu talagalay. Laakiin adiga baa daliil, maxaa leeyahay, licudrin baad u soo rartay. Ayib, fa ruksatun baa kaa lagu magacaaba, mithaalay ku caddaan doontaa. Wa tanqasim, hadda wuxuu rabaa inuu u qaybiyo ruksada, inuu qaybiyo. Waxaa diidan oo ku radinaya almuctazila wagayrihim. Muctasiladee niman kalaa diidan, waxay dhaheen rukso ma qaybsanto. Mas'ale kalaa jirtoo la yidhaahdo alqiyaasu fi rukas, rukaska ma loo qiyaas qaadan karaa? Iyaduna waa dhib badanta, u bixi maayo. Ayib, marka tiibuu radinaya, muctasilu radinaya, wuxuu kuri wa tanqasimu, ruksadii way qaybsantaa, ilaa waajibatin, rukso waajibaa, kalmaytati wey, maytadii oo kale, baktigii oo kale weeye, cinda adiraari, markaad u dhib gasho, markaad u dhib gasho, markaad u dhib gasho oo naftigu qabato bakti inaad cunto, waxaa weeye ma waajibbaa mise waa jaa'is baa laysku hayaa. Birmaawi wuxuu rajaxday inay tahay waajib, laakiin wadaaddo waxay leeyihiin shaaficiyada qayrkoodba waajib wax la ma jirto, waa jaa'is. Hadduu iska sabroo saa ku dhinto waxaa weeye aasim ah. Waa jaa'is inaad baktiga cuntana bannaan, inaad iska tagtana waa bannaan tahay. Laakiin birmaawi ma saameeye, waa waajib. Sababta maxaa waajib looga dhigay? Saasaana saxiixa, saas saxiixa. Sababta maxay tahay? Naftaan adigu melihi, hada nafta iskale, naftaan adigu melihi, waa ammaano wey. Waxaa la rabaa naftaadu xaq bay kugu leedahay, ahalkaagu xaq bay kugu leeyihin, martadaadu xaq bay kugu leedahay. Facdi kulla dii xaqin xaqa nigu soo ma oran. Naftaan xaq bay kugu leedahay, adigu meeshaad ma dhigi kartid. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahy Ilaahay baa banneeyey inaad badbaadiso ood baktiga cunto ood ku badbaadiso, say Alle ugu sii tukato, Alle u caabudo, oo cibaado adduunka ugu camirto, oo u soonto, oo u salaado, oo u jihaado, oo cilmi u barato, oo ilmo u dhasho muslimiina. Nafta waxaa la rabaa in waxaa la dana badan baa laga leeyay sheekhu. Aduna waxaa la khalaf inaad ka maya lagaa yeeli maayo. Naftaan muslimka maqsuud baa laga leeyay, bilaash ma aha sheekhu. Marka waa inaad baktiga cunto ku badbaadiso, Say baaqi u ahaato. Haddii aad ka tagtana aadir baad noqonaysaa, saasa lagu leeyahay. Marka barnaamij saas maray, hada saxiix. Marka watanqasim ilaa waajibatin kalmaytati cinda diraar, akli mayta cinda diraar, inaad baktigii cunto markaad u dhib mudato. Hadda marka u fiirso, baktigii wuxuu ahaa bakti inaadan cunin asalka maxay ahayd? Taxriim, alaysa kadalik? Hada huwa alaslu. Ayib, waxaa yimid idraar baa yimid oo waxbaa la waayey. Hada huwa alcudru sharci, cudru sharci hada huwa in idraar yimid, hada cudru sharci wey licudrinti lagu yiri. Ayib, maxaa asl muxuu ahaa? Sabab asli muxuu ahaa? Sabab asli waxay ahayd inay meyta xaaraan tahay. Miyaa inay meyta xaaraan tahay la nasakhay oo la tuuro oo shareecada laga saaro? Maya, weli waa baaqi wey. Meyta weli waa baaqi, laakiin adiga unbaa xoogaa lagu birbiriyey, adiga unbaa xoogaa daaqad lagu furay, laakiin meyta weli waa sidii lagu ogaa, waa xaaraan. Waad fahanteen baylata suurada? Meyta waa xaaraan. Macnaha haddii hadda la nasakhi lahaa oo la odhan lahaa meytadu xaaraan bay ka tahay, kabacdina waa la nasakhay, sababka asalkaa oo meyto lagu xarimay miyuu taagnaan lahaa? May, ma taagnaan laha, waaba gebis, waa la tuuray baa la odhan lahaa. Laakiin hadda la soco, meyta asal waa xaaraan, wa hadihi alcaziima wey. Sahal baa loo guuro, waxaa lagu yidhi waa kuu bannaan tahay licudrin sharciyin wa huwa fuqdaanu akli gayriha, wax kaloo cunto inaad weyday. Sheekhow, miyaa la nasakhay meyto xukunkeedi? Miyaa la nasakhay taxriimka? May, huwa qaa'im wey, asabab huwa alqaa'im, waa taagan yahay. Adigu baa xoogaa nafta lagu leeyahay ku celmoogiye, waa taagan yahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa lagu leeyahay, ma laga sahay qaadan karaa? Ma laga dhergi karaa? Soo masale laga niqaasho maaha? Ha, waa laga niqaashaya. Ma laga sahay qaadan karaa? Ma laga dhergi karaa? Marka haa iyo maya midna odhan maysid, tafsiil baad gelinaysaa. Waxaad leedahay, ma rajaynayaa meeshuu u socdo ma dhowda? Ma ku gaari karaa? Hadda hadduu nafta ka ceshado ma ku gaari karaa? Haddii la yidhahdo maya, meeshu waa diirharo, meeshu waxba laguma ogaa, waa era go'an, waxaan leenahay ka dhereg oo ka sahay qaado, laakiin bishardi waa inaad iska wadato. Markaad sidii oo kale nafta u yaabto, sidii daraadoo kale, shalay oo kale, haddana nafta ku celinaysaa, laakiin iska bashuuqsan maysid. Haddii adoo wata aad dad Ilaahay kugu soo bixiyo, tuur xaska ku tuur, war bal iska warrama dheh, yaan lagu dhihi baktigu watee, ka cara. Marka waxaa weeye waa inaad fiiriso, haa iyo maya midna ha odhan. Haddii laakiin aad leedahay haayo, hadda hadduu nafta ka ceshado 30 kilomitir, 50 kilomitir ayaa waxaa la rajaynayaa magaalo iyo dad iyo in laga galo, waxaan leenahay kamana dheri kartid, kamana saahin kartid. Arkeedu iska dhigyahay, arkeedu iska dhigyahay. Tayib, marka maytada iska inaad sidaa dar culamada Islaamka waxay leeyihiin, u fiirso, maca qiyaami sabab. Waxaa ka mid ah culamada Islamka waxay leeyihiin mayto wixii loo xarimay oo ah inay liidato, cudur laga qaadayo, lagu dhimanayo, bakteria balaaya ka buuxdo, tan waa ku jirtaa, weli waa taagan yahay, maanic waa taagan yahay, lagugu diiday. Laakiin adiga marka laguu banneeyo, waxay leeyihiin waxyaalaha tibiga lagu ogaaday, culamada Islaamka ogaadeen, waxaa ka mid ah marka adiga hadda daruuro bakti lagugu banneeyo iyo dadkan caadiga waa kala duwantihi. Adigu markaad hadda caadi tahay, bakti markaad sankaad ka qabsana waa ka cararaysaa. Xataa hadduusan soo uruna hadda baktiyo, naftaadu ma ogola. Haddii hadda inta neefka naftu ka dhacday baktiyo cun ma yeelaysa, waad ka cararaysaa, naftaadu ma ogola. Haddii lagugu dirqiyo oo lagu siiyo, waad ku xanuunsanaysaa. Dheefshiidkaagu ma ogola, dareenkaagu ma ogola, dhaleerkaagu ma dejinayo, waxaa weeye korontada kaa tegaysa. Laakiin markay daruura kugu timaaday kule culamada Islaamka iyo dhakhaatiirtu, waxaa weye isbedelaysaa hormoonka kugu jira, dhaleerka kugu jira, carabka soo daynayo iyo xididadaadi waxaasoo dheefshiidkana waa isbedelaya, wuu aqbalahayaa, mishiinkaaga oo dhan uu soo jeensana, wuxuu soo soco keen ku dhahaya, ku xanuunsan maysa. La soco dadkan si caadi hadda bakti haddayna qofka ku xanuunsan, laakiin hadduu qofku asaga inta daruurigiisa cuno ku xanuunsan maayo. Maxaa dhacay? Waxaa aqbalaya dheefshiidkiisa iyo dareenkiisa iyo naftiisa o dhan baa aqbalaysa inuu macaan yahay bay u arkaysaa, isbeddel baa ku dhacaya, kabacdina wuu cunaya, kabacdina ku xanuunsan maayo, fayuban horu soconaya, horu soconaya. Ayib, marka taas waa waxa wey waajibatu wey kalmaytati, ka akli maytati cinda diraar. Wa manduubati wey midda labaad, ka qasri salaati fi thalaatha maraaxila, salaadii in la gaabiyo, qofka musaafirka uu gaabiyo, fi thalaatha maraaxila, saddex marxalo. Meeqa kilomitir wey marxaladii? Meeqay reer baadiyu guuraan subaxdii markii waagu beriya intay guuraan, qoraxda ay kululaato ay degaan, meeqa kilomitir bay noqon kartaa? Ma hadashaaniin? Maxaa leeyihi?
20 kilo.
Ha?
20 kilo.
20 kilomitir ah, 30. Saasa qiyaaska u dhow, saasa qiyaaska u dhow, sax, 30 kilomitir. Leannu hadda saddex marxalo marka loo qaybiyo, saddex marxalo 85 kilomitir haddii laga dhigo, haddii loo qaybiyo 85, haddii saddex loo qaybiyo 28, 29 meelaasay noqonaysaa. Alaysa kadalik? Meelaasay noqonaysaa. Marka waa sax wey, 30 kilomitir. Marka waagu baryo saa loo guuro ilaa qoraxda ay kulaato, waxaa uu socon waayo, carruurtu socon weydo oo geed hooska lagu cararo, 4 saac iyo bar, 5 saac qoraxda kulaato, waxa way 30 kilomitir, sax wey. Marka saddex marxalo waa 85 kilomitir. Wadaadana waa ugu yaraan wey, wadaadana waa ka badiyeen, 95 wadaaddaa gaarsiiyey, 90, 85, 90 ilaa 95. Marka waa dheer, 100 kilomitir hawl sooma ma sahlana. Ayib, marka inaad salaada lagu gaabiyo marka waa manduuba. Marka inaad meelaha salaada ku gaabiso saddex marxalo markii la gaaro, wuxuu ku leeyahay Burmaawi, waa sunno wey, waa ruqso oo sunna. Laakiin la soco, culamaa waxay qabaan min alxanafiya wagayrihim salaada musaafirka inaad gaabiso waa waajib wey. Sida mida saf nagaadiga loo dhammaystirayo iyo taasuna in la gaabiyo waajib tahay. Marka laba baabo kala duwan weeye. Almuhim, mithaalkeena ku soconaynaa waa manduuba buu ku yidhi, ka qasri salaati fi talaata maraaxila, saddex marxalo wey. Wa mubaaxatin weeye, ruqso mubaaxa, kal caraaya. Hadda maxaa mida qasr salaadku waa sunnada intaanan ka tegin. Asalku waxay ahayd weeye salaad walba in lagu tukado hee alaslu fi salaa maxaa weeye? Alitmaam. Soo in dhammaystira ma ahayn? Intaan ka soo guurnay ayaanu maxaan samaynay? Dhammaystirkii badnaa intaan ka soo guurnay waxaan u guurnay fudaan oo ah gaabin. Licudrin, muxuu yahay cudurkaa isaga? Lisafar. Intaan soo misaalinay salaadii afarta ahayd ama afarta la dhammaystiri jiray, miyaa la nasakha mise waa sideedii? Waa sideedii, waa taagan. Alsababu qaa'imu, sidaasoo kuu soo yidhi, maca qiyaami sabab alasli, saas wey macnaheedu. Ayb, wa mubaaxatin wey kal caraaya, sida caraayadii oo kale, caraayadii oo kale weeye. Caraaya waad garan, min alcariya waad garanaysaana. Maxay musaabarada laga soo reebay? Musaabaradu maxay ahayd? In rutab lagu gado timir dhulka taala in lagu gado, miro qallalan kuwa qoyan in lagu gado, sababtoo ah lama garanayo ma isla eg yihiin mise isma la eko. 5 kiilo qallalan iyo 5 kiilo qoyan haddaad isku gado oo u kaadiso 12 saac, shantii kiilo qoyaneed waxay noqonaysaa 2 kiiliya bar bay noqonaysaa oo tii ay noqonaysaa. Marka iskuma aadana, saasaa la diida. Laakiin caraayada waa laga soo reebayoo waxaa looga soo reebay in dadka aan heli karin lacag iyo aan heli karin ay ku gataan, inay oo miro qallalan haysta inay ku beddeshaan. Wisqi baa loo hawlaa, maxaa la muqadara loo baneeyey, waad garanaysaan, ayaa loo ogolaaday. Marka asalkii musaabarada oo laga soo reebay lama nasakhine, sidiisibuu u jiraa. Halkaana maxay tahay? Lixaajo, inay dadka u baahan rutabka ay timir qalalan ku bedeshaan oy ku dhandhanaansadaan, lixaaja loo waxay. Marka waa mubaax. Wa khilaaf ilawlaa bay noqotaa weeye, ruksadii bay noqotaa khilaaf ilawla. Khilaaf ilawla doora usoo marnee, sidii habboonayd khilaafkeedii weeye. Kalfitri weeye, afuridii weeye oo lilmusaafiri, qofkii safraayey, musaafirkaasoo laa yujhiduhu uusan dhibaynin, laa yashuq uusan dhibaynin, asawm, soonku uusan dhibaynin. Saasuu ku miaaliyey. Wuxuu ku yidhi qof uusan soonku dhibaynin oo baabuur mukayfla isaga dhex jira oo diyaarad iska saaran oo doon badda saaran iska saaran oo maxaa la yidhaahdaa gaari Land Cruiser oo air condition u saaran iska cayrsanaya, bishii Ramadaanna jooga, ma inuu soomaa u fiican mise inuu afuro? Irmaa wuxuu ku yidhi waxaa fiican inuu soomo. Hadduu afuro facala khilaafa alawlaa, sidii habbooneed cagsigeedii uu sameeyeyoo waxaa weeye si fiican uu sameeyo macnaheeda. Alaysa kadalika? Irmaahu saas ku mithaalaya, wahada maxaa la laysa bisaxiix, sax maaha. Sababtu maxay tahay? Qofka ama gaari air condition u shidaya ha wato, ama diyaarad ha saarnaado, ama doon badda saaran ku safare, ruqso wuxuu haystaa shareecada ah inuu afur. Mar hadduu musaafir yahay inuu afur ruqso haysto, sooma haysto? Ruqsadaasuu ku dhegan yahay wey. Marka khilaaful awla kuma dhicin. Marka mithaalka uu khilaaful awla ku mithaaliyay laysa bisaxiixu, liannahu ruqsada caamka uu ku dhegan yahay. Ruqsada caamkaana qofka xaaje iyo dan u qaba oo safarku dhibahayo iyo midkuusan dhibaynin midna la kala qaadi maayo. Dhammaantanno midkanaga diyaaradda saaran iyo midkanaga hurda iyo midkanaga shaqayna lugaynaayo, kurta ruqsada ku wada jirnaa. Marka khilaaf awla waxa la yidhahda meesha kuma jiraan. Marka kalfitri, afuridii way limusaafir, qof musaafira uu afuro, Laa yujhiduhu uusan dhibayna asawmu baa kula mida. Marka mithaalkana sax maahan. Intaa marka wuxuu ku soo mithaaliyey khilaaf alawlaa. Karaahadiina waa la mid, karaahadana way geliyaan, xataa ruksada karaahada way geliyaan. Ile khilaaf alawlaa karaaha soo mid ma ahayn, waa geliyaan. Laakiin qola alruksa wataxriim laa yaltaqiyaan, waa laga soo gudbay wey. Qolna waxay dhahay inuu la kulmaa laga yaabaa, laakiin Girmaawi hadda dhag jala kuma siino, waa diiday, waa ujeedaa, waa ka tegay. Wuxuu ku yiri waman tafa, intaa wuxuu ku caddeeyey ruksadii uu kaga tegay wey. Waman tafaa wuxuu nafyoomo fi waman tafaa wamaa xukunkii weeye intafaa la waayo fiihi dhexdiisa qaydun dabar baa la waaya oo min daalika kuwa aan kuu soo sheegay ah. Kuwaan kuu soo sheegay muxuu ahaa? Ataqyiir bima huwa ashal licudrin maca qiyaami sabab. Afartaa shardi, ile afartaa shardi maxay ahaayeen? Waxay ahayn quyuud ku xirnayd iyo calaamado lagu xiray, dabar lagu xiray, ruqsadii lagu xiray bay ahayd. Midka koowaad muxuu ahaa? Laabudda an yakuuna hunaaka taqyiir, waa kow. Laabudda an yakuuna hada taqyiiru ila alashal, ascab inta laga soo ashal la soo aado, waa aani. ثالثا licudrin, cudur sharci waa inuu noqdo. ثالثا maca qiyaami sabab, qiyaamkii asalkii sababkaa waa inuu jiro oo meesha nasakh iyo waxba aysan imaane, mas'aladu sideeda ay tahay. Afartaa qayd buu soo sheegay. Wuxuu ku yidhi afartaa qayd wixii laga waayo fa huwa casiimatun, waa go'naasho wey, ina go'an wey, go'an wey, tii go'nayd wey. Dayib, waman tafa xukunkii laga waayey, ficilkii laga waayey fiihi dhexdiisa qaydun dabar baa laga waayey min daalika afarta aan kuu soo sheegay, casiimatun fa huwa casiimatun, go'aan wey, go'aan wey. Casiima marka maxaa la yidhaha? Casiima luqa alcarabi waxaa la yidhaha alqasdu almu'akadu, alqasdu almu'akadu, qasdigii go'naa wey. Walam najid lahu cazma. Casmigu waxaa weeye waa go'aan adag wey. Ayib, sharcan maxaa la yidhaha? Alxukmu athaabit baa la yidhaha. Sharci waxaa la yidhaha casiima alxukmu athaabitu lidaliilin sharciyin khaalin can mucaaridi. Casiima waxaa la xukunka waxaa la sharcan waxaa la yidhahda ama islaax waxaa la culimmada usuuliyiinta alxukmu xukm wey athaabitu ku sugan lidaliilin sharciyin buu ku sugan yahay, waa xukun sharciya, daliil sharciyana waa ku sugan yahay. Alxukmu athaabitu lidaliilin sharciyin, waa xukun haabita lidaliilin sharciyin khaalin wuxuu ka maran yahay bilkhaa, khaalin wuxuu ka maran yahay can mucaaridin, wax mucaaradeeya oo hardiya oo bushiyana waa ka maran yahay. Maxaa taa la mida? Dee waxaa la mida inaad tahay muqiim oo ramadaanna kuu soo galay, casiimo wey soonku inaad soonto. Caaqil baaliqa daakira saxiixa baa tahay, ramadaan baa soo galay, casiimo wey. Salaada cishaa soo gashay, caaqil baaliqa daakira baa tahay, casiimo salaadda inaad tukato, dhammaystirto. Cibaadaadko dhan baaba saasa, cibaadaadko dhan ba ayaa saasa. Marka waxaa la yidhaahdaa alxukmu athaabit lidaliilin sharciyin khaalin can mucaaridin, wax mucaarida bushinahayana ma jiro, wax bushinahayana ma jiro. Ayib, aan ka socono. Waman tafa intaas marka casiimadii warkeedu waa iska dhibinaya, aan ka soconno si aan kitaabka u gabagabayn. Almasala asaabica, masalada toddobaad. Wuxuu yidhi masalada toddobaad waxay ku saabsanta muqadimada ku gabagabaynahayo wixii la oran jiray muqadimat alwaajib, waajibka wixii la hordhigi jiray. Muqadimat alwaajib, waajibka wixii la hordhigi jiray bay qusaysaa. Oo dee waajibka waxaa jira waxyaala ka hormaro, shuruud iyo asbaab iyo ay ka mid tahay. Salaadii tusaale ahaan shuruud baa ka hormaraysa, sabab baa ka hormaraya, kuwa iyaga wax laga hadlaya waa qaacidadii la oran jiray maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, ayadii wey. Marka taa ninkii fahmay anigu caawa dul marhaya, wuxuu iga baahan yahay ma jiro. Wuxuu ku yidhi maa laa yatimu lwaajibu, shayga uusan dhammaystirmaynin, maa laa yatimu lwaajibu sharciyu, waajibkii sharciga wuxuusan dhammaystirmaynin, waajibkii sharciga ahoo ku sugnaa biamrin mutlaqin, amar mutlaqana ku sugnaa weeye, ilaa bihi asaga ma ogiye, waajibun waa waajib iyo shayga asaga oo muqadimada ayada, in kaana hadduu yahay muqadimada ama maagu uu yahay maqduuran mid uu karo lilmukallafi, qofka mukalafka mid uu karo uu yahay. Intaa haddaad fahanto waxa ka dambeeyo o dhan waa tusaalo wey, waa dareerinaynaa. Intaa maxay tahay? Maa laa yatimu alwaajibu sharciyu, waajibka sharcigaa wuxuusan dhammaystirmaynin, waajibkaa sharcigaahoo ku sugmay biamrin mutlaqin wey. Intaa wada socotaa la soco, waajib sharciya baan dhammaystirmaynin allahuma shay kale in la hela moogiin. Waajibkaa sharcigaana wuxuu ku sugmay amar mutlaqa.
Amar mutlaqa haddii lagu meesha maxaa ka baxay? Waajibka sharciga hadduu ku sugan yahay amar muqayada, hadda qaydkiisu raacaya, wixii lagu dabray buu raacaya. Oo taa maxaa ka mida? Tusaalahaan waxaa ka mida in lagu yidhaha walilaahi cala nnaasi xijulbeyti man istataaca. Soo ma dabrana xukun? Waa dabran yahay. Muxuu ku dabran yahay? Istitaaca ku dabran yahay. Maxaa la idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum, muxuu ku dabran yahay? Inaan, maxaa la yidhahdaa, waysadii la imaado. Marka haddii xukunka la dabro, dabarkiisu raacaya, taa lagama hadlayo. Lakin hadda maxaa laga hadlayaa? War cibaadadaa la imo weeye, waa mutlaq, wax dabara oy wadato ma jirto wey. Salli salaa baa lagu yiri, wayse laguma sheegin, waxba kale lama sheegin, hawshaa la imo baa lagu, hawl baa lagu diray, tii baa laga hadlaya. Marka maa laa yatimu, wuxuusan dhammaystirmayn alwaajibu. Halkan waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo maa laa yatimu alma'muuru, lanna ma'muur haddii la yidhahdo maxaa soo wada gelaya? Alwaajibu walmanduub. Hadduu dhihi lahaa maa laa yatimu, maxaa la yidhaahdaa, almatluubu, soo matluub looma soo wadin, hadduu dhihi lahaa kasi fiicnaan lahayd. Marka qaacidada afka dhinac badan u shaqaynaysaa, maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi, waajibkiiyo sunnadii waa ku hoosgelaya, taasaana fiicnayd. Sidoo kale haddii la hadda tan lagu socon lahay maa laa yatimu alwaajibu, sidoo kale maa laa yatimu almanduubu ilaa bihi fahuwa manduub baan odhanaynaa. Dhinaca loo dhigayo maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib, maa laa yatimu alma'muuru ilaa bihi fahuwa manduub baan dhahay, maa laa tatimu sunnatu ilaa bihi fahuwa sunnatun waan wadaynaa, saasa loo sii wadaya. Ayib, maa laa yatimu, muxuu ahaa, ijtinaabu alxaraami ila biijtinaabihi fainahu yakuunu xaraaman. Shayga aysan suurta gelayn inaad asaga ka tagto mooye, xaaraanta inaad ka fogaato, ka tegiddiisu asaga in laga tagana maxaa ka tegiddiisu maxaa asaguna xaaraan buu noqonaya, fa inahu yakuunu xaaraam, isaguna xaaraan buu noqonaya, waa inaad ka tagto. Haddaad maanta isaga ka agwarwareegto, xaaraanta kugu daaya. Marka hawlahaas oo dhan qawaacidda baa ku gelahayo. Marka wuxuu ku yidhi maa laa yatimu lwaajib, waajib wuxuusan dhammaystirmaynin waajibka asharciyi, sharciga oo waajibka sharciga oo ku sugan biamrin mutlaqin, amar aan qayd lahayn, ilaa bihi asaga ma ogiye, waajib wey midka asaga waa inaad la timaada qasab wey. Salaaddii haddii lagu ora salaad tuko, waxaa weeye biyana aadan haysan oo bilaash aad ku weysaysato oo waqafa, laakiin meesha lagu gadahayo, waxaan ku leenahay biyaha gado. Sheekhu see u gadanahaya? Hadda salaad waajibaa ku haysa, inaad gadato biyahan waajib bay kugu tahay. Oo see waajib ugu tahay? Xagee biyo beec wuxuu asal muxuu beecu ahaa? Beecu asal muxuu ahaa? Shay wuxuu iska ahaa fardu kifaaya, maxaa shay mubaax iska ahaa, ama qad tajri axkaam alkhamsa, alaysa kadalika? Marka waxaan leenahay salaad waajibaa ku haysa, biyo bilaashana ma helaysid, lacagna jeebkay kaaga kuusan tahay, iifisada kaaga buuxda iyo imbeesada. Maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa alwaajib weeye. Biyaha inaad gadato waajib weeye. Soo war iska cad maaha taa wey. Marka goorma buu ku yidhi? Idaa kaana hadduu yahay buu ku yidhi shayga muqadimada ah oo maa laa yatimu alwaajibu ah maqduuran lilmukalaf. Haddii waa inaad shardi baa ku xiran, waa inaad karto. Haddii aadan karin, adigu salaada maqrib qoraxdeeda ma soo dadejin kartid, mana keeni, mana ridi kartid, duhur zawaalkiisa ma keeni kartid, alaysa kadalika? Maqduur kuumaha, adiga waxaad kartaa laguu diray. Hadduu yahay tusaalahaan adigu say saka kuugu waajibto, ari 40 inaad orordo oo tira war sanadkan saka say igu waajibto, hebelna ceesaan ka soo kaxee, mid kalena ceesaan ka keen, midna suuqa ka soo gal, hawshaas lagama rabo, hawsha adiga laguma saarin wey. Ayib, leanna maxaa kala duwan? Maa laa yatimu lwaajib ila bihi fahuwa waajib, iyo maa laa yatimu lwujuubu ila bihi falaysa biwaajib, kaasa kala duwan. Goorma 3 beri 4 beri kahor wadaad baa arkay masaajid ku istaagay, yuuci culimmadu waxay leeyihiin maa laa yatimu lwujuubu ila bihi fahuwa waajib. Culimadu saasay leeyihiin. Culimmadu ma saasay dhahaan? Waa ijmaac bay weliba inta kaaga daran. Dhalinyarada waa la yaabaysa iyo wadaadada degibooda xataa waa laba tilaabo. Marka waad wuxuu yihi culimmadii waxay qabin wuxuu yihi maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi fahuwa alwaajib bay culimmadu leeyihiin buu. Horta culimmadu waxayse qaban buu u tiiri, haddana wuxuu yihi bilijmaac buu, haddana waa ka sii daro. War masaajidda ha laga istaago oo dadka ha la wacdiyo oo shanta waqti ha la istaago oo ummadda ha la baraarujiyo oo khayrka ha loo sheego, laakiin waxaan naqaano oon garanayno oo waxyiin aan ognahay ummadda aanu sheegno, alaysa kadalik? Hawl dhib yar soo maaha? Intaa basa la rabaa. Shanta waqtiba ha la istaago, ummadda ha la wacdiyo, masaajidda ha la camiro, khayrka ummadda ha loo sheego. Laakiin maxaan u sheegaynaa? Maa nacrifuhu, Ma huwa haabit bilkitaabi wasunna, ma huwa saxiix. Laakiin qawaacidda inaad isama mariso mayo. Xadiis biloo fasirahaya fi Muslim ku jira, markaasuu wuxuu ku fasiray wax aan ummadda Muslimka wax ku fasiraan aan maqalo arag. Xataa intaan anugu yaabay yaa waxaas waa cilmi jadiida, dib baan u noqday, Saxiix Muslimkaan fiiriyey, Abu Daawuud baan fiiriyey, meelaan ku noqonaday, Xaafid Ibn Xajar baan u noqday, meelaan fiiriyey, kutubaa muraajaceeyey, waqti bay iga qaadatay. Wax asagu sheegay wax u dhow yaa waxaa lagu sheegay inay tahay taxriif kelima can mawaadica baa lagu fasiray. Qaabku asagu dhigay midaan ahay, laakiin u dhowaa. Waxaa la yidhi in saa xadiiska la yidhahdo waxaa weeye taxriifu lkalima can mawaadic, waana baatil. Anigu marka waxaan garan waaya wadaadada istaagayo dadka u cadinahaya, ma fahmin maxaa jira, see wax jiraan sheekh, see wax u jiraan sheekh. Waxaa ummadda aan wacdina masaajidan aan ka istaagno, wa hada huwa almuxtaaj wa hada huwa almatluub. Laakiin maxaan rabnaa? Inaan nusuusta iyo qawaacidda iyo sharcigaan ilaalin, nataqayad bisharci wa bilqawaacid. Hada waxaan doonayno ka socon. Marka in kaana maqduuran wey lilmukalaf, hadduusan mukalafku karin annagu u bixi mayno, nolomana dir, Ilahay nooma kalafin. Sawaan waxaa siman yatawaqafa ku istaagaya wujuuduhu, wujuud lwaajibi sharci weeye, calayhi cala almuqadima, calayhi cala almuqadima ku istaagaya. Ayb, in la helaba sawaan waxaa siman way tawaqafa ku istaagaya wujuuduhu, wujuud lwaajib sharci alma'muur biamrin mutlaq lagugu amray, calayhi cala almuqadima ku istaagaya. Haddii aadan la imaan muqadimada, shaygii waajibka oo sharciga oo amarka mutlaqa lagugu amray lama heli maayo, gebigiisaba lama helayo. Laazim waa inaad muqadimada keento. U miaali doonaa. Aw amaana tawaqafa waxaa ku istaagay alcilmu in la ogaado shaygii waajibka ahaa oo ma'muur bihiga ahaa biamri mutlaq baa wuxuu ku istaagan yahay bihi bilmuqadami ku taagan yahay. Inaad la timaada ma ogiye istaagi maayo. Tanoo kale waxyaalahay ku miaaliyan waxaa ka mid a hadda kuwa wadaad keeni doona ka duwan, salaad baa kaa tagtay. Salaad mar kaa tagtay waad hubtaa salaad inay kaa tagtay, laakiin shanta salaadood tay ka ahayd ma garanaysid. Maxaa xal ah? Waxaa lagu leeyahay salli baa lagu dhahayaa khamsa salawaat, shanta tukaa lagu oranaya. Intaad fajar ka bilowdo cisho ku gey baa lagu oranaya. Oo maxaa dhacay? Lianno in waajibkii kaa dhacay laa yuclam walaa yucraf ilaa hee bisalaati alkhamsa. Afar haddaad tukato waxaa laga yaabaa lagu midda dhiman inay tahay. Midda dhiman markaad gasho yaan leena alaana taxaqaqa ana dimma bari'atun wa ana alwaajiba eesh saqata. Shantaba waa inaad la timaado. Tana lagu misaaliya, masala lagu misaaliya. Aw tawaqafa alcilmu bihi, shaygii waajibka ahaa in la ogaado oo yaqiin loo ogaado ma suurtagelayso ilaa bihi, oo maxay tahay? Afarta salaadoo kale waa inaad la timaado. Midda shanaad markaad gasho waxaan leenahay alaana waxaa weye maa laa yatimu waajib ilaa bihi fal waajib hadday dhammaystirantay, faradkiina waa iga dhacay. Sawaan waxaa siman marka waxyaalaha uu ku taagan yahay maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi waxay ku tahay wuxuu noqon karaa laba shay, imaa shardi wa imaa sabab, laba noqon doona. Sababkana saddex baa loo qaybin doonaa, shardigana saddex baa loo qaybin doonaa. Sawaan waxaa siman kaana ahaaya shayga uu ku taagan yahay waajibku sababan ahaaya aw shardan ahaaya, sabab iyo shardi labada mid buu noqon karaa. Ayib, sharciyan ay sabab sharciyan wa shardan sharciyan, aw caqliyan ay sababan caqliyan wa shardan caqliyan, aw caadiyan ay sababan caadiyan wa shardan caadiyan. Macnaha mid walba saddex bay kugu hoos jirto, mid walba saddex: sabab caqli sharciya, sabab caqliya, sabab caadiya, shardi sharciya, shardi caqliya, shardi caadiya. Saddexaas mid walba. Marka lix bay noqonayaan, lix bay noqonayaan. Tusaaleyaalka hadda u fiirso, hadduu isdaba dhigi doonaay. Wuxuu ku yidhi ka siiqati alcaqdi fii wujuubihi, inuu caqdigii waajib, maxaa la cidqiga inuu waajibo oo uu dhaco. Maxay tahay tusaaleeda? Tusaale ka fiican wadaadada ku waajibeen waxaa weeye dadka dhan anfacaya. Innaga cidqa hadda ma joogne. Aabbaha islaantii aad qabtay ayaa waxay noqotay islaan edab daran, akhlaaq xun, waalidkii bay aflagaadaynaysaa. Aabbahabaa wuxuu ku yidhi fur islaanta. Markaasaa tiri aabba waan furi doonaa insha Allah. Lagaa yeelaya? Maya. Waxaa la leeyahay aabbaha inaad adeecdo waa waajib. Waajibkaa asagaa islaanta furideeda aad ku adeecdo, hawshaas waxa waa waajib.
Waajibka asagaa ma dhammaystir maayo, allahuma inaad tirahdo waxaa weeye anti taaliq inaad tirahdo moogi. Aabbaha marka inay waa waajib inaad adeecdo, waajibka asaga muxuu ku xaqiiqoobaya? Inaad ku dhawaaqdo islaanta furitaankeeda dee. Aabbaha inaad adeeco waa waajib, laakiin muxuu ku xaqiiqoobahayaa? Bishinta inaad kala qaado oo tiraahdo islaanta hee gabadhay gurigiina aado, waa waajib. Waajibka aabbaha adeeco la heli maayo ilaa mana furta ku dhawaaqmo, taasaa ka fiican. Tana waa la ka siiqati alcidqi weeye, cidqiga siiqadiisii. Maxaa la cidqiga siiqadiisu maxay ahayd? Cataqtu cabdi fulana kada wa kada, cataqtu cabdii ama amatii waxaa weeye kada kada. Siiqadana saa ugu dhawaaqdo. Cidqi waxaa lagugu lahaa waajiba, kafaara lagugu lahaa. Qof inaad xoraysaa waajib kuu noqdo, waanad awoodaa qofkaas inaad xorayso. Waxaa weeye waajibka asagaa dhici maayo, allahuma inaad ku dhawaaqda moogiye, inaad cidqa ku dhawaaqda mooye. Marka waxaan leenahay maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi, oo muxuu yahay? Waa annutqu eesh bilcidqi, siiqada inaad ku dhawaaqdo, taasaa la dhahaya ka siiqati alcidqi wey fi wujuubi. Ayib, taa marka maxay tahay? Waa sabab oo sharciya wey, la socdo sabab sharciya wey misaalka. Wanadaru, nadar baa isagana waajibahaya weeye fi lcilmi alwaajibi, cilmiga waajibka wey. Cilmiga waajibka waa kee? Waa inaad maxaa la yidhahdaa aad cibaadaadkaaga, cilmiga cibaadaadkaaga iyo waajibaadkaaga ku asaxay, salaadaadii, soonkaagii, iimaankaagii, xajkaagii ku asaxayo, inaad fiiriso ood rogrogto ood wadaad muxaadaro ka dhegaysato oo kitaab ka akhrisato ood cajalad ka dhegaysato oo wax isku xidhto, kitaabka soo gadato, waxaa waa waajib. Ayib, midaana maxay tahay? Waa sabab oo caqliya wey. Tanna waa sabab caqli. Wanadaru fiiro wey fi lcilmi alwaajib, cilmiga waajibka aad fiirso. Ayib, waa marka tan waxaan nidhi waa sabab oo caqliya. Sababkii caadiga waa kee? Wasayru socod weeye fi lxaji, xajka aad u socotana hadda waa la iska garanayaa, waa maxaa la yidhaahdaa, waa sabab oo ah oo caadiga wey. Mar haddaad hantidii haysato oo xoole haysato, inaad socoto ood lugayso oo xaramka aado oo markaad Maka tagta aad dawaafto ood Mino u lugayso oo Musdalifo tagto oo meelahaas oo dhan marta, maxay tahay? Waa iska sabab eesh caadi oo dadkuna waa garanayaan, shacaada la yaqaano. Saddexdaa intaas soo gudba, saddexdii sabab, sharcigii, caqligii, caadigi waa ku daay. Wاطahaaratu lisalaa, tahaaradu maxay tahay? Lisalaa waa sabab, waa shardi oo eesh sharciya wey, shardi eesh sharciya, waa ka gudbaynaa. Watarku did weeye, didki in laga tago, watarku diddi, didki in laga tago, didkaasoo fi lamri ahaaday weeye lilmusababi, maxaa la yidhahda, oo ka dhalanahayey amarka ka dhalanahayay, amar ka dhalanahayay. Maxay ahayd intaa musababka inuu dhexda ka saaray ku fiicnayo? Misale waxay ku asixay inuu yidhaha wa tarki diddi, didkaasoo ka soo boodahaya fil amri, amar ka soo boodahaya. Oo maxay tahay tanna? Waa shardi caqliya. Haddii lagu yidhi fariiso, caqliyan waxaa la fahmayaa ha istaagi, ha seexan. Marka maxay tahay? Waa shardi eesh caqliya wey. Marka wa tarku diddi, didki inaad ka tagto oo lilmusababi ka soo boodahayay weeye, oo ka dhalanayay fi lamri markii lagu amray. Lannu markii lagu yidhaahdo waxaa samee, markii amar lagu siiyo, nahyi baa ka dhalanaya oo ah didkiisa ha samayna, alaysa kadalik? Haddii lagu yidhahdo ijlis, nahyi oo didkiisa maxaa ka soo boodaya ah? Muxuu ahaa? Laa taqum baa ka soo boodahayo ti ayada. Marka waa iyaduna waa shardi oo ah caqliyo. Shardiga maxaa la yidhaahdaa caadiga ah? Walqusli dhaqid weeye, lijuz'in qayb la dhaqo, min alra'si oo madaxa ka midow, madaxa qayb ka mida la dhaqo, liyuxaqaqa siduu u xaqiijiyo mukalafku, liyuxaqaqa sidii loo xaqiijiyo oo mukalafku u xaqiijiyo qasla alwajhi, wejigiisa inuu dhaqayo. Tanna hawl waxa weeye waa shardi oo caadiya. Markaad wejigaaga dhaqayso oo weyse qaadanayso, wejiga qayb ka mida waa inaad dhaqdo. Waa hawl la iska timahaaga qayb ka mida inay biyi gaarayaan, waa hawl iska caadi bini aadamku dhaqan, gaal iyo islaamka. Mar haddii loo wejiga dhaq, in timahaaga biyo ay u gudbaahayaan qayb madaxa ka mida oo timiya, waa hawl iyada iska caadi oo la yaqaanay. Liyuxaqaqa, liyuxaqiqa inuu yidhahdo fiican, laakiin annaga waxaa noo qoran hadda liyuxaqaqa si u xaqiijiyo u dhaboobo qasl wajhi, wejigiisu u dhaboobo. Aan ka socon. Intaana wuxuu kaga gudbay mas'aladii la oran jiray maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa alwaajib iyo wixii ka farcan wayta. Waana mas'ala muhiim ah, mas'ala muhiim, qaacida muhiim ah qofku inuu muraajaceeyo. Ka socon. Wa calaa haada bu haddaan saa ku soconno oo ah in howlaha ku saabsan maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi, waajib mutlaqa ahaa fahuwa alwaajib, saa haddaan wax ku soconno, wuxuu ku yidhi.
Almubaaxu, shayga mubaaxa iska bannaan oon soo marno, soo tacriifinay, idaa kaana wasiilatan, hadduu waddo iyo ariiq u yahay, litarki alxaaraami, xaaraam in laga tago, yasiiru wuxuu ahaanaya mubaaxi waajiban buu ahaanayaa wey. Wayajri, sidaas kuwaas waxaa soconaya, wayajri waxaa dureersanaya, fi lkulli, dhammaan oo dhanna waa soo dureersanaya axkaamta kale, fi lkulli, fi kulli axkaam weye, kalmanduubi iyo walmakruuhi iyo wagayrihima. Mas'aladan muxuu rabaa hadda inuu ku yidhaahdo qaacidadii ahayd maa laa yatimu waajib ilaa bihi fa waajiba, waxaa ka soo booday war mubaaxa ka warrama. Mubaaxii hadduu wasiilo iyo waddo u noqdo inaan xaaraanta kaga mashquulo, intaan xaaraan ku dhici lahaa inaan mubaaxaadka ka daba wareego, waxaa lagu leeyahay mubaaxaadka inaad ka daba wareegto waajib bay noqonaysaa. Almubaax tagayara min almubaaxi eesh ilaa waajib u guuray. Huna marka maxaa ka soo booday? Waxaa ka dhiraandhiriyeen laysa hunaaka mubaaxun wa inama hunaaka waajibun wa xaraamun wa manduubun eesh wa makruuhun. Mubaax la hela ma jiraan. Niman muctasila usha ka dhalaaliyay, tii buu radinaya, tii buu radinaya. Marka wuxuu ku yidhi almubaaxu idaa kaana wasiilatan, waa ka dhashay bay dheheen haddaan qabanno maa la yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa alwaajib calaa haada, oo aan qabno maa la yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa alwaajib haddaan qabanno, wuxuu ku yidhi almubaaxu idaa kaana wasiilatan, hadduu waddo u yahay iyo wadiiqe hadduu u yahay litarki alxaraami, xaraamta in laga tago, yasiiru wuxuu ahaanay mubaaxi waajiban buu ahaanaya. Wayajri, taa waxaa meesha dureersamaya soconaya, fi lkulli, axkaamta kaleo dhan waa gelaysaa. Haddii kalmanduubi walmakruuh, haddii manduubkan aad uga mashquulaysa xaaraam, manduubnimadii uu ka guuraya, muxuu noqonayaa? Waajib isu bedelaya. Makruuhan haddaad kaga mashquulayso xaaraam inaad ku dhacdo, asaguna muxuu noqonayaa? Asaguna waajib buu guuraya, halkaasuu guuraya. Marka kalmanduub walmakruuh wagayrihima saas miaal ka wadaa. Marka mithaalka wax hadda saas usii xoog badan ma aha. Faqowlu lkacbi, ninkaa Kacbi la Abuqaasim, Abuqaasim ninkaa isaga oo muctaziliga ahaa oo inkaar qaba ahaa, nin diin laawo ah oo caqiide xun buu ahaa, muctazila ee usuul fiqigana aaraa xun oo aad u liidata ayuu ku tanaa ka midow. Faqowlu lkacbi uu yidhi weeye inahu laa mubaaxa fi sharci uu yidhi. Shareecada wuxuu hadday saas tahay laa mubaaxa fi sharci, liannu mubaaxi wuxuu wasiilo u noqday litarki alxaraam. Mar hadduu mubaaxi litarki xaraam wasiilo u noqday, laa mubaaxa fi shariica buu leeyahy, waaba baatil wey. Limaada incaqada ijmaacu lmuslimiin qabla almuctasilati wa qabla alkacbi ana hunaaka waajibun wa ana hunaaka manduubun wa ana hunaaka mubaaxun wa ana hunaaka xaraamun wa ana hunaaka makruuhun. Marka waxaan leenahay sabaqaka biha eesh Cukaasha wey. Marka yaadan dhumina, maxaan dhahnaa? Dadka dhinac ka raac, waa lagala hormaray. Marka inahu laa mubaax fi sharci midu in araada hadduu la doonay haada kan hadduu la doonay oo ah haddii mubaaxi xaaraan aad uga mashquulaysa waa waajib, hadduu saa la doonay fa musallama, waa ogola annaga laftoo dhib uma aragno. Intaad xaaraan ku dhici lahayd inaad mubaaxada ku mashquusho, haddaad saa ka wado waa sax, waa ogola, waa musallam wey. Gaayatuhu, yoolkiisa iyo meesha ugu dambaysa iyo mahadadiisa iyo nihaayadiisu waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado lahu mubaaxi wajhaani, laba waji inuu yeesho. Oo labada waji maxay yihiin? Markii xaaraan looga mashquulahayana waajib baan dhahaynaa, markaan xaaraan looga mashquulayna mubaax baan dhahaynaa. Waa lala garabay ninkii la ohan jiray Kacbu, laba waji buu yeelanayaa. Tusaale oo wax saasoo laba wajina shareecada ma lagu hayaa? Culamaduse ma ka hadleen? Haa weeye, naga dhegayso. Kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, fi salaati fi lmaqsuubi, gurigii la taabsaday oo xaaraanta goonida ahaa, soomaanaa soo dhihin salaadiisu ana lahu wajhayn, laba waji buu soomaanaa soo dhihin. Tii oo kale weyba guuri aad qaldan tahaye, tan laftay laba waji bay leedahay. Markaad mubaaxa kaga mashquulaysa xaaraanna waxaan leenahay waa waajib, dhinac kale markaan ka istaagnana waxaan leenahay waa mubaax baan dhahaynaa. Taa waa weji, waa jawaab. Jawaab labaad waxaa weeye waxyaalaha looga mashquulo xaaraanta mubaaxa keliya maaha, waajibkaa ka mid ah. Alaysa kadalika? Waajibaadka gal baan ku leenahay iyo khayraadka iyo cibaadaadka, waajibaadka iyo sunanka iyo manduubaadka ku mashquul, ayaga xaaraanta kaa celinayo. Salaatuleyl ba maxaa la yidhaha u istaag sunna ah, kuwa faradka safka hore, qur'aan akhris, khayr u istaag, Facebook iyo balaayo iyo nijaaso iyo maxaa la yidhaha shayaaiin oo dhan iyo fadhi kudirir iyo qabyaalad mis arki maysaan.
Anaa kuu ballan qaadayno. Marka waa xaaraanta waxaa looga mashquulaa laysa bilmanduubi bilmubaaxi faqat, wa inama hunaaka umuurun kaiira. Waxaa minha waxaa ka mid ah alwaajibaat, minha waxaa ka mid ah almanduubaat, minha waxaa ka mid ah khilaaf alawla, minha waxaa ka mid ah almakruh baa ka mid ah. Marka warkiisa waxba kama jiraan. Kama sabaqa fi salaati, salaaddii lagu tukaday, fi lmaqsuubi, gurigii la dhacay, beertii la dhacay, dhulkii la dhacay, ana lahu wajhayn, laba waji inuu leeyahay. Labadaas waji maxay ahaayeen? In markii la fiiriya salaadna ay hadda salaatu cibaado tahay, dhinac markii laga eegana guri xaaraana aad ku tukanaysa. Kabacdina waxaa la yidhi laysa laka hawaabun. Kabacdina waxaa la xukumay hawaab malihi. Maxaa hawaab u xukun hawaab laan loo dhigay? Liannoo dembigii aad gashay iyo waajibkii baa isfuuqfuuqsaday. Waxaan watan soo sheegnay waajibka waxaa laga lahaa salaada laba maqsuud. Mid muxuu ahaa? Inuu farad kaaga dhaco. Midna maxay ahayd? Inaad ka heshee hawaab iyo ajar. Waxaan leenahay wuu kaa dhacay faradkii, laakiin hawaabku ma jiro. Dayb, faradkii ma jiro. Dayb, taa waxaa la mid ah oo meelaha la booliyey soo gelaya oo wadaadadu ay hoosgeliyaan safka hore inaad xidhato oo dhigato maryo. La soco, safkan hore in la xirto oo tiraada magaaladan aadaya oo soo shaahida BBC aan soo dhegaysanaya, kabacdina salli baan dhiganaya, kitaab baan sii dhiganaya, hawlaan sii dhiganaya, maxay tahay? Waa xaaraan wey, lama ogolo. Masaajidkan dadka dhisay iyo dadka gogosha dhigay iyo calaamadaha la sameeyey waxaa la yidhaahdaa waqfun mushaacun baa la yidhahdaa. Waa waqaf dadka oo dhan u siman yihiin, qofkii yimaada xaq uu ku tukado. Adigu inaad sii dhigato wax calaamad oo la iska garto waa calaamadii hebel, laa yajuus, waana xaaraan. Salaadaad ku tukatana ajar ka heli mayso. Sidaa daraadeed culimada Shaaficiyadu waxay dhaheen haddii nin xirto oo uu cimaamada dhigto, hawla dhigto, kutub dhigto, rixawla sii xirto, kana maqan yahay, anna aan rabo meesha inaan ku tukado, maxaa xal ah? Waxay dhaheen say hawshaa u dhacdo gacantaada ha saarin ee laad ku dhufo. Hadhow haddii lagu yidhaahdo war yaa qaaday, wallaahi ma qaadin baad leedahay. Oo maxaa dhahay? Laannu laad baan ku dhuftay. Fuqahadu waa niman caqli badan moogta. Sidoo kale waxay dhaheen hadhow haddii nin qaato oo tuug qaato, adoa meeshii ka qaado meel kalaa dhigto, tuug baa iga qaadan lagu dhihi maayo, anugu maba qaadin wey, gacanna ma saarin, laad baan ku dhuftay, xaggaan u tuuray, maca salaam, lagu kala tegay. Marka halkaasay fuqahada la gaartay. Sheekh San Taymi wuxuu yidhahdaa waa ardulmaqsuuba, inaad safka hore xirato ood ku tukato hiya ardulmaqsuuba, wax ajari tawaabad keenaysana ma jiro. Ha ku qaldami salaadaada, cimrigaaga yarkaa maalmaha aad joogto meesha aad ku tukanayso waxaa weeye cibaadada u meel dasha, cidna ha kula dagaalami, waxbana ha waxayni. Salaada masaajidka haddaad soo gaarta, meeshaad ka soo gaarta ka gaaro, ku tuko, waasic wey sala masaajid waasic wey. Tayib, ma socon. Wain araada hadduu doonay Kacbi, marka waa loo jawaabay, hawshii waa laga jawaabay. Wain araada hadduu doonay nafya almubaax, inuu mubaax oo dhan diidayo mutlaqan, gebi ahaanba uu leeyahay mubaax shareecada kuma jiro, fa min afsad alaaraa, aaraada iyo masaa'isha iyo aqwaasha lala yahay midda ugu liidato shaydaannimo wey, shaydaan wey, waa ra'yi shaydaan wey. Liannahu ra'yiga noocaasu kharqun, waa dilaacid iyo qararin weeye lilijmaaci, ijmaaci muslimiinta. Oo muxuu ijmaaci muslimiinta? Inuu mubaax jiro, ana hunaaka mubaaxan, kutubta lagu qoray qabla almuctazila iyo shayaaiintaas wey. Liannahu kharqun, waa qarar iyo dilaacin lilijmaac, ijmaaci la jeexayo. Fayajib, waxaa waajiba markaas iطiraaxuhu, in la tuuro, iطiraaxuhu in la tuuro, kutubta inta laga gooyo derbiga lagu dhufto yajib weeye. Marka hawlkaasi ugu gebagabaysay, wax badan ugu jawaabay masalada. Marka halkaa muqadimadii ayaa noogu dhammaatay. 10 darsi oo maxaa la yidhaahdaa adag ayay ahayd wey, laakiin wax badan laga faa'iidaystay, caqli badan, maskax badanna ay ku furfurmeen wey. Alaysa kadalika ya jamaaca? Masaa'il badan oo fiqi wax badanna ku jireen wey. Marka hadda ka bacdi insha Allahu tacaala usbuuca dambe, sabtida soo socota insha Allahu tacala, waxaa bilaaban doona wixii aad sugayseen oo ah alkitaab wasuna walijmac walqiyaas, adila qaala Allahu taala qaala rasuul bilaaban doona. Ayb, marka maadaama dee kutubtan usuulka ah iyo qawaacidku, qawaacid ulfiqi ha noqoto, qawaacid usuuliya ha noqoto, qawaacid naxwi ha noqoto, qawaacid sarfi ha noqoto, waxaa loo bartaa in lagu gaaro istidlaalu adila bilkitaabi wasunna, in la daliilsado, istidlaalkaagu asaxo, tooso, meel fiican aad wax dhigto. Marka maadaama hadda xoogaa muddo aanu xoogaa wax soo jacburinoo usuul fiqi iyo wax soo xuuxaynay, waxaa badatay warniyo xadiista iyo sunnada iyo tafsiirka iyo waxyeynka maa laga hadliyo, hawsha waa badatay, waana nalaka gar leeyahay. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo Xoogaa hadda kitaabku wuu soo jeeday, markuu wax yar jeesto, usbuucayn, 2 usbuuc, 3 usbuuc ka bacdi, haddii la yidhaahdo kitaab xadiisa oo sunna Nebi calayhi salaatu wasalaam, ama xadathana ha noqdo ama maxaa la yidhahdaa can Abi Hurayrata qaala Rasuul ha noqdee, yaanu insha Allahu taala cilaamin doonaa. Waktigaanu maxaa la yidhahda habaysan doonaa, waxbaan isku ceshan doonaa insha Allahu tacala, khayr bay noqon doontaa. Howlahaasaan samayn doonaa insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.